TikTokers baad sheegaysaa, Facebookers baad sheegaysaa, shaqaale kalead sheegaysaa, waxaasoo dhan waa shaqaalaysiin. Waa run, ma dafirayno, waana shaqadayadii.
14 waaxood baa ka mid ah ayaa ah waaxa ay ka kooban tahay hay'adda shaqaaluhu. Sideed waaxood oo ka mid ah deegaankaaga haystaa, toddobada kalena Somaliland baa haystaa, waana hay'ad cadaaladeed. Ma cadaalad baa sidaas? Haddii
Waxay cadaalad ku tahay.
Guddoomiye, waad mahadsantahay. Waxaan doonaya inaan kula wadaago, halkan aan ku hayaa warqad aad shaqada kaga saartay inan ka mid ahayd hay'adda dhowristayada Somaliland oo waxbarasho ku maqnayd. Warqaddii wataa, waan kula wadaagi karaa haddaad u baahan tahay. Markaad ka saartay kadib, waxaa warqad kale oo iyana aan halkan ku hayo kuu soo diray hay'addii ay ka tirsanayd, quality controlka. Waxay kuu sheegtay, guddoomiye, hay'addu in inantaasi ay fasaxeeda haysato hay'adda shaqaalaha.
Iyagu ay fasaxeen.
Hay'adda shaqaaluhu may ay fasaxeen muddo sanadana fasaxaasi ahaa. Shaqadana aad ka saarteen, beddelkiina aad geysteen. Waxay sheegeen in shaqada shaqaalaysiintaasi aanay sharci ahayn. Arrintaa iyaga ka war.
Waxaan ku ammaanayaa Madaxweyne Muuse Biixina inuu nala qaatay go'aanadii iyo talooyinkii aanu soo jeedinay shaqaalaha gobolka Sool inaan runtii xifdinoon ilaalino. Awood baan u lahaa xeerku ii siiyey inaan bedelo dhammaantood.
Guddoomiye, halkan warqad kalaan ku hayaa oo iyana aad qortay 25-kii bishii toddobaad 2023-kii. Waxaad, guddoomiye, halkan warqadan aad shaqada kaga saartay toddoba qof oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo dhammaantood shaqaale rasmi ahaa, oo dhammaantood grade A ahaa. Shaqaalaha shaqa kasaarkooda sidaanu xogaha ku helayno may marin procedurekii ama nidaamkii saxda ee qofka payrollka lagaga saarayay. Shaqaalaha maxaad uga saartay?
Waktigii ololaha doorashada, yes, wakti badan baan gelinay inaan ololihii doorashada ka qayb galno, laakiin taa cad bedelkeeda waxa waajib nagu ahayd inaan waktiyo dheeriya siino. Mararka qaarkood baan anugu 12-ka habeenimo xafiiskay ka baxay, 12-ka habeenimo, oo aan shaqada qaranka ee aan dayac micnaha ka timid, maxay ahayd maalintaa inaan shaqayn weyno, aan habeenkaa ka fayna.
Waayo guddoomiye, waxaad ku celcelisay in aad habeenkii shaqayn jirtay oo xilliyada 12-ka habeen baad ka bixisay shaqada.
Waqtiyada qaarkood baan Waqtiyada qaarkood baan ku
Waay, habeenkii yaad u shaqayn jirtay, guddoomiye? Shaqaalaha qaranku habeen ma shaqeeyaan, maalin bay shaqeeyaan. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo dabcan aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waraysiga waxaa maanta marti noogu ah guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax. Mudane guddoomiye, ugu horrey waa kusoo dhaweyneynaa, waa kaga mahad celinaynaa in waraysigii ugu horreeyey aad dabcan Rakaal Media ahaana siiso. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay Cabdishabaar iyo Rakaalba. Runtii anigana sharaf ba ay tahay inay waraysigii koowaad aan bixiyo aan idinka idin siiyo. Waan dhowahay.
Way guddoomiye, muddo 3 sana ayaa waxaad guddoomiye ka ahayd hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaad guddoomiye u ahayd shaqaale dhowr iyo 20 kuna oo shaqaalaha qaranka. Bal hay'adda midh iyo laba ama dhowr qodob oo kooban oo muddadii aad joogtay aad ka qabatay oo ku hirgalay ma noo sheegi kartaa?
Bismillah, runtii aad baan kaaga mahadnaqayaa, waana su-aal runtii muhiima, waana sunnaha dawliga qofka marka meel loo magacaabo runtii inuu raad taariikheed ama mid waxqabadu ka tago. Runtii waxyaabaha noo qabsoomay muddada 3da sane aan joogay hay'adda shaqaalaha, dee kolley haddaan israahda xataa soo koob interview kuma soo koobi karo kow, laakiin waxaa ka xusi karaa in reformkii aan wadnay aanu si aanba qaadnay oo runtii aan ku guuleysanay inaanu sameyno xeerar, sidoo kalena aan sameyno siyaasado dhammaantood lagu dhaqeeyey shaqaalaha weynaha qaranka Somaliland. Tusaale ahaan, xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu dhaqan galay waktigii anugu aan guddoomiyaha ahaa oo lagu duugay qalinka, xeerkaasoo la yidhahdo xeer number 97 2022. Waxaana ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee hay'adda shaqaaluhu runtii ay gaadhay, maadaama xeerkaasi yahay xeerka budhiga u ah dhismaha iyo taabagalka hay'adda shaqaalaha dowladda, sidoo kalena shaqaalaha qaranka xeerkii lagu dhaqeeyey uu yahay. Marka xeerkaas runtii yani faafintiisa rasmigii runtii waqti xileedkaygii bay ahayd, waana runtii dee waxyaabihi aan ku guuleysanay ka mid a. Waxaa ka mid a oo runtii waqti badan aan geliyey anigu shaksiyan xeerka kale la yidhaahdo xeerka howlgabkii xaqsinta shaqaalaha dowladda, oo xeerkaasi oo runtii tacab iyo dadaal fara badan aanu gelinay, oo kow ka tahay sidii aan ugu qancin lahayn shaqaalaweynaha qaranka inuu xeerkaasi muhiimad u leeyahay. Sidoo kalena runtii aan xukuumaddii markaa aan ka midka ahaayee uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayna aan ku qancin lahayn Xeerkaasi inuu ahmiyad weyn leeyahay. Waxaan xasuustaa kulanadii aan wasiirada la galnay, waxaan xasuustaa kulanadii aan madaxweynaha la galnay oo aan ku qancinaynay xeerkaasi ahmiyadda iyo muhiimadda uu runtii qaranka u leeyahay. Markii dambena xeerkaasi wuxuu kasoo gudbay xukuumadda markay nala qaadatay muhiimaddii iyo wanaagiisii markaan u sharaxnay, waxaa u gudbay golaha wakiilada. Waqti bay runtii nagu qaadatay golaha wakiiladana inaan ku qancino. Anigoo halkan uga mahadnaqaya guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada, runtii tacab iyo dadaal iyo waqti badan nala geliyey xeerkaasi siduu u dhaqangeli lahaa. Markii dambena guurtida ayaan haddana runtii presentationo badan siinay. Alxamdulilah, aakhirkii waa kii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xil wareejinteyda 2 maalmood ka hor runtii qalinka ku duugay faafintiisii rasmiga ahayd. Marka waxyaabihii noo qabsoomay ka mid ahaa. Waxyaabaha runtii noo qabsoomay kale waxaa ka mid ahaa inaan dhisnay markii koowaad human resource management information systemkii qaranka. Human resource management information systemkaasi oo ah xokaydiyihii ugu weynaa markaa la sameeyey ee lagu kaydinayay xogta dhammaan shaqaalaha weynaha qaranka, kaasoo saamaxayay hadday tahay shaqaalaysiintooda, dalacsiintooda, anshaxmarintooda, sidoo kale tababaradooda, transferkooda, isku bedelkooda iyo sidoo kale xaqsiintoodaba in meel system ah oo runtii casriya lagu ogaado. Nidaamkaasi oo runtii fududeeyey, si casriyana u fududeeyey waxyaaba fara badan oo qaranka runtii faa'iido u keenay. Nidaamkaasi wuxuu sahlay in agaasimayaashu guud ee wasaaradaha, sidoo kalena ejaarada wasaaraduhu ay si fudud ula socon karaan xogta shaqaalaha qaranka. Iminkana in lasii casriyeeyo qorshaha noogu jirtay oo aan jeclahay guddoomiyaha cusubna runtii inuu sii casriyeyn doono. Waxyaabaha kale aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah in runtii hay'adda shaqaaluhu meeshay joogtay kasoo dhaqaajinay oo soo kordhinay runtii qalabeyn, dhismayaal, dayactir iyo runtii agab fara badan oo marka hore hay'adda shaqaaluhu aanay lahayn. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay muddadii aan joogay inaan u keenno mashaariic waaweyn oo runtii baanka adduunka ah oo dadaalo fara badan aan u galnay oo aan u safarnay ilaa iyo wadamo fara badan aan ugu safarnay sidii markaa aan ugu qancin lahayn inaanu mar labaad helno, maxay ahayday, maalgelin caalamiya oo runtii la helo. Waxaa kaloo runtii iyadana muhiim ahayd tirakoob aanu mar labaad sameynay, oo waxaa jira, sida xeerku sheegayo, hay'ado fara badan oon marka hore hay'adda shaqaalaha hoos iman jirin shaqaalahooda, sida madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, wakaaladda horumarinta wadooyinka. Dhammaantood shaqaalahoogii oo dhan waxaan soo gelinay xayndaabka hay'adda shaqaalaha oo waqtigii aan runtii aan joogaya. Waxyaabaha iyadana muhiimka ah ee dhaqan gale waxaa ka mid ahaa in aanu ku guuleysanay inaanu imtixaan ka qaadno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, in lagu daro sanadkii 2022-kii 21-kii miisaaniyadda shaqaale markaa loo qaato oo si looga suuliyo shaqaalaha kumeel gaarhka. Waxaan tayeynay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga oo runtii waqti iyo dadaal badan gelinay sidii aan u tayaan lahayn oo aan structurekooga oo ka bilaabmaya kow marka qofka in loo helo job description waxaan loo yaqaano qofka marka loo helo, dabeetana loo assign gareeyo meel uu ku shaqeeyo qofkii. Sidoo kalena marka meel loo assign gareeyo, structure loo sameeyo wasaaraddii, meel uu qofku ka geliyo markaa structurekaas, hierarchy of managementkii marka halku ka geliyo qofkaas. Waxaa runtii aanu ku guuleysanoo kale in shaqaalaha qaranka aanu baanka heshiis kula galno in deyn loo raadiyo, oo runtii deyntaasina ay tahay maadaama aan ku guuleysanay oo guddoomiyaashii ugu horreeyna waqti badan ay geliyeen sidii shaqaaluhu ay si electroniga ugu heli lahayn mushaaharaadkooga. Waayo qof kastoo shaqaalaha marka la shaqaalaysiiyo waxay heshiis ku galnay inaanu sameyno in si electroniga uu qaato mushaharkiisa. Marka account buu ku leeyahay banka dhexe ee Somaliland. Marka maadaama dhaqaale fara badan bangigii lasoo gelinayo, bangigii heshiis baan kula galnay inay deymo bixiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ku guuleysanay inaan integration system sameyno. Waxaan isku xidhnay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo isku xidhnay hay'adda shaqaalaha iyo banka Somaliland. Waxaan isku xidhnay hay'adda shaqaalaha iyo immigrationka. Waxaan isku xidhnay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda. Marka waa system integrated oo si casriya. Imika marka accountka loo furayo qofka, tusaalahaan banka marka accountka looga furayo, systemkiiga gelayaan, waxay arkayaan qofka inuu shaqaale dowladeed yahay uu soo dhamaystirtay hanaankii procedurekii shaqaalaha oo dhamaystiran. Hadduu qof isku bedela yahay, laba qof oo la isku bedelayo, wuxuu eegaya hanaankii inuu soo maray. Tusaalahaan anagu markan qofka shaqo qaran oo kale imika oo shaqaalaysiinta ugu badnayd ahayd la qaadanayo, meelaha laga eegaya waxaa ka mid ahaa in xoog la saaro in wasaaradda arrimaha gudaha aanu systemkiiga ku xidhan yahay oon eegayno qofkani inuu yahay qof muwaadin harta marka koowaad, oo runtii dee le maxay ahayday muwaadinimadii, kaarhkii muwaadinimada. Marka kaarhka muwaadinimada qofka systemkaanu gelayna aanu eegayna annagu. Marka runtii waxaa kaloon sameynay maamul daadejin gobolada iyo degmooyinka ah, oo gobollo badan iyo degmooyin fara badan baan gaadhnay.
Oo isuduwayaal ku leenahay oo si casriya ay iminka hay-adda shaqaalaha isuduwayaashaasi ay usoo gelayaan systemka Human Resource Management Information Systemka, xogtii shaqaalahan halkaa ugala soconayaan, wixii ay u baahdaanna halka ay ka bedelayaan. Awalna waxay ahayd in loo soo safro oo loo yimaado, maxay ahayd, caasimadda. Marka runtii dadaalo fara badan oo arrimahaas waa kuwa sababay marka in markaa guulo waaweyn ay gaadho, waxaana kuwa sababay hay-adda shaqaalaha awooddeedii inay xoogeysato. Marka inahaasi waa inahaan isleeyahay way ugu waaweynaayeen meelihii aad wax ka qabateen. Waxaa ka mid ahaa arrinta ugu dambeysa tayeynta. Markaan ka yimaado, qodobka ugu muhiimsan isleeyahay waxa weeyaan dhaqangalka siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka oo waqti badan naga qaadatay. Alxamdulillah aan ku guuleysanayna. Siyaasaddaasi waxay saamaxaysay in shaqaalaha darajadooda A iyo B iyo C iyo D bay ahayd in imika 25 laga dhigo, 25 darajo oo aad u kala baxayso A1, A2, A3, A4 ilaa 9 inta laga gaadhayo. Marka taasi waxay sahlaysay in qofkii, maadaama oo lagu qiimeynayo aqoon, lagu qiimeynayana sidoo kale, maxay ahayde, experience, in qofkii A markuu gaadho meel uu dhaafo muu jirin awal. Lakiin imika alxamdulillah waan ku guuleysanay. Miisaaniyaddan imika 2025 kii la ansixiyeyna waxaa ku jira qadar lacageed oo dhan koror ah oo milyan iyo badh runtii marka aan ku darnay si isbeddelkaa dhacay. Qofka tusaale ahaan darajadiisu ahayd B ahaydee imanaya S A9 imanaya ama imanaya S A8, mushaharkiisuu kordhayaa, waxaa kaloo kordhaya darajadiisii. Marka kororkaasi alxamdulilah wasiirkii hore maaliyadda iyo madaxweynihii hore oan halkan uga mahadnaqay, Muuse Biixi Cabdiba, way nala qaateen. Miisaaniyaddan iminkana way ku jiraan. Xukuumadda cusubna waa arrin ay runtii la jaan qaadayso oo ah muhiimadeeda leh. Marka inahaasi waa inahaas si kooban haddaan u sheego, laakiin waxyaabahan qabanay ee dee guulahan gaadhnay intaa way ka waaweyn yihiin.
Waayo guddoomiye, mar kale oo ku mahad celinanaa. Dabcan intaas waxay ahayd uun hordhicii iyo waxyaabihii aad hay-adda muddada aad joogta aad ka qabatay. Waraysigeenna intii ugu muhiimsanayd baynu doonaynaa dabcan inaynu gallo. Hay-adda intii aad joogtay dee eedeyn badan baa lagu jeedin jiray oo ama shaqaalaha la xidhiidha ama nidaam kale hay-adda la xidhiidha. Waxaasaanu wax kaa weydiin doonaa, balse marka ugu horeysa horta hay-adda shaqaalaha dowladdu ma aaminsanayd ama ma aaminsantahay inay tahay hay-ad cadaaladeed
Dee Waxaaba sheegaya xeerarka iyo nidaamyadan ku shaqeynayno.
oo garsoora?
Tusaale ahaan xeerarka iyo nidaamyadan ku shaqeynayno waxaa laga soo dheegaya dastuurka, dastuurka laga soo dheegaya. Marka maahaba ma aaminsanayde, de waa mid dastuurkaba ku qoran, sidoo kalena xeerarkuna ay sheegayaan inay tahay hay-ad cadaaladeed.
Waay guddoomiye, si kooban bal si dadka aan garanayna ay kaga faa'iidaystaan, hay-adda shaqaalaha dowladdu imise waaxood bay ka kooban tahay?
Hay-addu waxay ka kooban tahay 14 waaxood oo wax kastaaba dee shaqadeeda ay u madax bannaan tahay. Waxaa u sarreeya sidoo kale dee guddi maamusha hay-adda. Guddidaasina waxaa u sarreeya dee guddoomiyaha oo dee go-aanada iyo dee iyo sida xeerarku sheegayaan hogaankii guud ee qaranka ah ee dee hay-adda hogaaminayay. Waxay leedahay marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen iyo guddi madaxweynuhu magacaabo. Sidoo kale waxay leedahay agaasimo guud oo madaxweynuhu magacaabo. Marka guddoomiyuhu wuxuu sii magacaabaa waaxyaha oo loo yaqaano departmental directors oo ay jideynayaan siyaasadihii markaan sameynay. Waayo 20 siyaasadood baan sameynay oo lagu dhaqo shaqaalaha qaranka. Marka 20-ka siyaasadoodan shaqaalaha qaranku aan ku dhaqno waxa ay saacidayaan marka in siyaasad kastaba sideeda loo fuliyo. Marka waxaa laga yaabaa wax ka mid a waaxyahaas ayaa fulinaysa. Tusaale imika waxaan soo qaadanayaa waaxda la yidhaahdo qiimeynta iyo horumarinta shaqaaluhu. Waxay qiimeeyaan sanad kasta shaqaalaha, oo sanadkii hore waadiga arkayay inaanu qiimeynay ama abaal marinay shaqaalweynaha qaranka dadkii ugu muhiimsanaa ee ugu mudnaay oo dhan, oo dee ragga aan ka xusi karo weji uu ka mid yahay oo runtii saxaafadda in badan ku jiray, Faysal Farfarle, oo runtii qaranka wax badan soo taray uu ka mid yahay, macalimiin ay ku jireen, sidoo kale macalinkaygii Buuni. Marka rag noocaasa oo runtii dee qaranka wax usoo taray. Marka siyaasadahaas iyo xeerarkaasaa sheegaya qaabka loogu dhaqayay iyo qaabka runtii ay ku imanaysaba.
Waay guddoomiye, sidaa sheegtay hay-adda shaqaalaha dowladdu waa 14 waaxood. 14-ka waaxood imise waaxood baa deegaankaaku haystaa oo uu madax ka yahay ama agaasime waaxeed?
Anigu intii aan imid waxaa laga yaabaa inaan kusoo kordhiyey laba agaasime. Marka natureka dadku dhinacay ka eegayaan maha dhinac kalean ka tusaya. Hay-adda waxaa laga yaabaa lix agaasimo oo ka mid ah 14-kaas inay ku yimaadeen hab furan oo xor ah oo tartan ah oo aniga iga horreeyeyba. Marka ama haybteyda ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, waa dad ku yimid si competency ah. Tusaale ahaan imika Baanka Adduunka oo caawinaya hay-adda shaqaaluhu, waxa runtii aan ku ammaanaynaa dee in guulahan hay-adda shaqaaluhu ay gaadhay Ay kow ka ahaa Baanka Adduunka. Marka waxay sameeyeen program la yidhaahdo Talent Management Program. Waa dadka aqoonta leh ee xirfadda leh ee lasoo xulanayo. Marka agaasimayaasha markaa badankoogu wuxuu ka mid ahaayeen markaa dadkaasi ka mid ahaayeen. Tusaale waxaa kusoo qaadaya agaasimaha planninga, agaasimaha IT-ga, ee yacnihii agaasimaha xaqsiinta, agaasimaha maxay ahayde auditka. Agaasimayaashaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku yimaadeen hab aniga iga horreeyey oo ah competency ah, oo yacnihii la caawin ay caawinayeen markaa Baanka Adduunka. Marka Baanka Adduunka wuxuu u qaatay 47 shaqaalahaas ay wasaaradaha iyo hay-adaha u qaatay qaranka, oo markaa loo xulayay agaasimo waaxeedyada. Marka nuxurku ma aha yaa kula deegaana ee, laakiin haddaad weydiisa anigu intaan joogay, waxaa laga yaabaa inaanan isbeddelba ku samaynba. Haddaad weydiisa xataa shaqaalaha, waxaa laga yaaba inaan laba waaxood oo kusoo kordhiyey ama laba waaxood oo aan keenay inaanay haybtaydaba ahaynba oo yani ciidaha kale yihiinba. Marka shaqaalaha waxyaabahan ka ilaalinayna anaguna aan jeclaa waxaa ka mid ah inaanay ku iman hab reereed agaasimayaashu, inaanay ku iman hab maxay ahayde yani wasiirka ama guddoomiyuhu aanay. Imika siyaasaddan aan ku sharaxay aad bay u sharaxaysa. Waxay leedahay qofka agaasimo waaxeedkii waxaa looga baahan yahay afar shuruudood. Kow, inuu aqoontiisii leeyahay, inuu waayaragnimadii leeyahay, inuu payrollka ku jiro, inuu wasaaradda ka shaqeeyo, inuu si competency ah uu ku yimaado. Waayo head of departmentalisku waa dadka maamula ee shaqada day to day operationka maamula ee wada. Annaga maaha. Aniga waxa laga yaabaa dadku inay u qaataan go-aano fara badan oo fuliyo ama go-aano badan oon qaato inay xaggayga ka yimaadaan. Kama yimaadaan. Warqaduhu markay wasaaradu noo soo diraan, waxaan ku qoraa ha laga soo tala bixiyo, ama waxda sharcigaan u diraa, ama waxda qaabdhismeedkaan u diraa, ama waxda payrollkaan u diraa, waaxyaha markaa ay khusayso. Waaxdii markaa talay keenaysa. Based on that, markaa taladaasi ayaan ku go-aan qaadanaynaa, aan odhanaynaa waa taas. Laakiin su-aashu dee ma aha xaggee ka yimaadeen. Marka haddaad imika hay'adda shaqaale ku noqotood weydiiso ood ku tiraahdo Khaalid intuu joogay imise waaxood buu magacaabo keenay, waxaa laga yaabaa laba ama saddex inay ku dhahdaan. Dhammaantood waa dad ku yimid habka aan kuu sheegay ee aan kuu sheegay talent management programka.
Waayo guddoomiye, haddii si kale aan ku weydiiyo, 14 waaxood baa ka mid ah ayaa ah waaxa ay ka kooban tahay hay'adda shaqaaluhu. Sideed waaxood oo ka mid ah deegaankaaga haystaa, haddaanan khaldanayn fridsin waan haynaa dabcan. Toddobada kalena Somaliland baa haystaa, waana hay'ad cadaaladeed. Ma cadaalad baa sidaas? Haddii
Waxay cadaalad ku tahay, waaniga ku yidhi waxay ku yimaadeen hab competency aniga iga horreeyey. Marka adigu haddaa su-aashaan kugu soo celiyey ee imtixaankii la qaaday ee Baanka Adduunku qaaday ee ay kusoo baxeen dadkaasi, miye waxaad leedahay su-aashaadu waxay tahay hab cadaaladeed miyahayn? Haddii ay haa tahay jawaabtaadu, anna markaa si kale aan uga jawaabi doonaa. Hadalkayga hore waa ninka kuugu daray malaha waad garan bartee. Eg, dadkani waxay ku yimaadeen si competency ah. Ereyga competency dhadhankiisa waad garanaysa ma? Si competency ku yimaadeen oo cadaaladeed oo lasoo xulay oo shaqaala. Aniga adeerkay ha noqdo ama haybteeda ha noqdeen, waa dad aniga yacnihii Baanka Adduunku ay xuleen oo dad yacnihii wasaaradahii iyo hay-adihii iga horreeyay ay xuleen oo ku yimid habkaas. Mana aha mid intaan iska jeclaadaan idhi hay-adda shaqaaluhu maaha hay-ad intuu qof iska jeclaado qof iska keenayba maaha. Waa hay-ad dadka ka shaqeeya ay yihiin dad khuburo ah oo aqoontoodu meelaha qaarkood ay ka aqoon badan yihiin dadka maamulka jooga, oo ku yimid hab xulasho casriya oo aqooneed oo imtixaan ku yimid oo ku yimid hanaan furan oo saxa. Marka haddaad leedahay cadaalad ma yihiin, haa baan ku leeyaho. Nuxurku maaha ma haybtaada mise maaha. Marka haddaad imika anigu intaan joogaad leedahay waxaad magacaawday sideed agaasimo, sideedda aad magacaawday Khaalidow, sideeddaasi lix baa reerkiina ahaa, dee si kale uga jawaabi lahaa. Laakiin anaaba ku yidhiba maan magacaabinbo, waa dad ku yimid competency.
Waay, sideedda ma waxaad imika leedahay, guddoomiye, dadku hana dhegeystaan, sideedda waaxood ee dee la garanayo ee ummadda ay la wadaagi doono, sideedda midna waxa kama bedeli karaa aniguyo waxay ku yimaadeen imtixaan bay ku galeen, arrimahaas ay yimaadeen ma leedahay miya?
Hadalkaygu malaha marka hore ku dhinac maray. Haabaa baan ku yidhi ba.
Sideed
Anu markaan imid waxaan ku yidhi agaasimayaasha waxaan ugu yimid dad ku yimid competency. Weliba aan kugu dare dadaalka anugu aan geliyey, waktiga aan geliyey. Waktigaan imid waxaa lacagtooda bixin jiray Banka Adduunka agaasimayaashaas. Dee guddidii iga horreysay baana ama guddoomiyaashii iga horreeyey baana runtii recruit gareeyey oo shaqaalaysiiyey. Dabeetana markaan imid waxaa ka dhamaanaya mashruuca. Wakti bay igu qaadatay inaan la fadhiisto wasiirkii warkaasi ee joogay ee maaliyadda, inaan ku qanciyo dadkaasi in mushaaharaadkoogii, gunooyinkooga miisaaniyadda lagu daro. Iyagana waxa wakti baa igu qaadatay iyaga laftigooga inaan ku qanciyo inay ka yimaadaan lacagtii faraha badnayd ee ay qaadanayeen oo ay qaataan lacagtan ay qaataan agaasimo waaxeedyada qaranka.
Wakti bay nagu qaadatay inaan isku soo jiijiidno. Qaarkood waxay ii soo gaadheen marka waqtiga waxaan xasuustaa laba ka mid inay yidhaahdeen, "Annagu kuma shaqaynayno miisaaniyadda qaranka lacagtaas," oo waqtigaas laba ay tegeenba. Laakiin lixda kale waxaan ku qanciyey anigu inay joogaan, maadaama aniguna kamaan maarmaynin, qarankuna kama maarmayn, maadaama waqti badanna usoo shaqaynayeen, dadaal badanna la geliyey, waqti badanna la geliyey. Mushaharkooga waxaa kabi jirtay waana kule Baanka Adduunka, laakiin mushaharkoogii kabi jiray Baanka Adduunku, markuu Baankii Adduunku meeshuu ka baxay, mashruucii dhammaaday, waxay kusoo harayaan soo maha qarankii, waa in la hayade soo maha. Marka hayntaasi waa ta keentay inaan iyaga laftigoogii baranaba oo ku dhanahay waa bal jooga. Marka dadka aanu anagu waqtiga gelinaynay waan awoodi karayay markaa intaan dareeriyada soo maha inaan kuwa kala keeno, dee awooddeedii baan leeyahay iyo de iyo maxay ahayde iyo nidaamkeyga. Laakiin dadkaasi waa dad ka duwan wasaaradaha iyo hay-adaha kale haddaad eegto.
Dad kaloo la aqoona miyaa la waayey, guddoomiye, haddii la baaro?
Dee Waqtigii la recruit garaynayay dadkaasi ay su-aashaasi malaha taale, waqtigii la shaqaalaysiinayay ayay su-aashaasi malaha imanaysay: waar qaabkee loo shaqaalaysiiyey, qaabkee maxay ahayd dadkaa loo keenay, qaabkee dadkaa loo xushay?
Guddoomiye, jawaabtaada kooban waxa weeyaan waxba kama bedeli karin Soomaaliya sideeddaa xubnoodba.
Waxba kama bedeli kara maahe, guddoomiye wuxuu leeyahay awood uu ku bedelo wax.
Waay, markaa maxaad bedel weyday, maxaad ugu dhiiri weyday?
Dee qof karti leh oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo hay-adda hogaaminaya oo aan ku kalsoonahay, sababaan u bedelaa may oolin.
Shuruudaha qof kaloo buuxiyey shaqaalaha qaranka maad ka weyday, guddoomiye, intaad sheegaysaba?
De eg, qofku markuu leader yahay waxaa muhiima inaad indhaha ka ridin dee awoodda uu leeyahay. Tusaalahaan imanka maanta ma odhan kartaa madaxweynuhu muxuu wasiirkiisa madaxtooyada uga dhigay xogeyiisii guud ee xisbiga? Ma odhan karno, waayo xaq buu leeyahay, waana awood uu leeyahay madaxweynuhu cidduu doono inuu wasiir ka dhigto, soo ma?
Marka xaq ma u lahayd, guddoomiye, miyaa state bay iska joogaan?
Guddoomiyuhuna xaq buu leeyahay cidda uu magacaabayo iyo wasiirku cidda uu magacaabayo ee agaasimo waaxyadu magacaabayo qalinkiisa uu qabanayo. Maha waxaad aduguna ka hadli karta, xeerar baa iyo nidaam baa yaala waddanka leeyahay oo waa wax transparency ah. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa reshuffle-ka waxaan loo yaqaano isbedbedelka inay jecel yihiin. Anuu dadka jecel mahi. Anuu waqtigaa nimid reshuffle ma samayn. Agaasimayaashaydu waxaan u arkayay dad very qualified inay yihiin oo masters ah. Imika agaasimayaashaasi kooxo fara badan oo kamidi waxay ka mid ahaayeen dadkii loo diray masterska jaamacadda Ethiopia. Masterska saddex ka mida, saddex three ka midi waxay ka mid yihiin dadkii loo diray Ethiopia. Ethiopia joogeen dhowr sane wax kusoo baranay, maantana waa dadka hogaamiya oo masterska ah, oo yacni qarankuna uu geliyey dee tacab iyo waqti badan uu geliyey. Markaad halkaa ka eegeyso, waxaa laga yaabaa adiga aan kugu celiya ee aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartidooda ma taqaana agaasimayaashiida? Aan ku weydiiye, markaad adigu miqyaas samaynayso aad leedahay maxaad u bedeli weyday, yaad ku qiyaasaysaa marka? Ilaa anaa garanayso ma adigu su-aashaan ku weydiiye, yaad ku qiyaasaysaa marka adigu?
Guddoomiye, shaqaalaha dowladda qaranka waa 28,000.
May, May, Cabdi,
28,000 miyaynu ka weynay sideed qof oo aqoontaa leh oo shuruudaha buuxiyey oo Somaliland dhan ka kooban, maadaama hay'adan hay'ad cadaaladeed tahay, mise ya see wax u jiraan?
Waxay u jiraan laba waxbaa iskaga ka khaldan oo aan doonaya inaan kuu saxo. Tusaale ahaan imika inanka kamarada kuu duubaya adiga waxaa laga yaaba inaad aqoon iyo waayo aragnimo ku tuhuntay. Marka haddaan ku dhahdo maxaad qof kala shaqa maxay ahayd aad nagu soo kaxan weyda, qof kaloo keliya maanta inoogu duubaya, su-aal ma hadda, because you know kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Anigu markaan imid baan ku idhi waxaan ku ogaaday karti oo waxaan ku idhi wax xulay Baanka Adduunka. Eeg hadalkayga. Laba, waa dad Ethiopia wax kusoo bartay oo masters loo diray agaasimayaasheedu. Saddex, waa dad aan ku kalsoonahay anigu aan isleeyahay dadkani waa dadkii ugu muctarifsanaa ee wax qaban lahaa, ee qaranka wax u qaban lahaa. Marka adigaan kugu celiyay, yaad barbar dhigaysaa?
Guddoomiye, su-aasha ma doon inaan kusii dheeraano.
Ha, mayday, eeg, waxaan jeclahay si dadka ay waadix ugu noqoto aqoontoodii maad garanaysaa, yaad barbar dhigaysaa, yaad maxay hayday leedahay?
Dee shaqaalaha, guddoomiye, shaqaalaha guud ee qaranka sideed iyo labaatanka kun.
Dee anaa garanaya. Sidaad una kala garanayso.
Haddii aad 28,000 ee shaqaalaha dowladda leeday cid la aqoonaan waayey oo la tababara saaad leeday, waynu ka gudbaynaa.
May, saas maaha. May. May.
Su-aasha ku xigta.
No, nuxurku taa maaha. 28-ka lagama soo dhex xulin, halkaan kuu saxe. 28-ka lagama soo dhex, waxaa laga soo dhex xulayaa shaqaalaha dhowrka boqol ee hay'adda shaqaalaha ka shaqeeya. Dhowrka boqol ee hay'adda shaqaalaha ka shaqeeya ayaa laga soo dhex xulaya agaasimayaashan maamulaya hay'adda shaqaalaha. Ee maaha 28,000 baa laga soo dhex xulaya nuxurku maaha.
Dhowrkaa boqol iyagaa ugu aqoon badnaa, soo maaha?
Iyagaa ugu aqoon badnaa, iyagaa ugu aqoon badnaa, iyagaa ugu karti badnaa, iyagaa ku yimid qaarkood cadaalada, qaarkood iyagaa loo diray Ethiopia oo markii ay soo noqdeen loo xulay inay masters noqdeen. Aniguna waxaan ku qancay inaanan bedelin ay joogaan dhammaantood.
Waayo, su-aasha, guddoomiye, kusii xigtaa, agaasimayaasha haddaynu ka gudubno, xafiiska gaarka ah ee guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax imse shaqaalaha ka shaqeeya?
Dee waxaa ka shaqeeya dhowr boqol oo shaqaalaha.
Ma xafiiska gaarka baan ka hadlaya.
Xafiiska gaarka imise qof baa ka shaqeeya?
Dee anuu xafiis hay'adda shaqaalahan leeyahay.
Hay'adda kama hadlayo.
May, de let me, guddoomiyu waa ma laha xafiis gaara, malaha si De kaasi waa eeg, waxaan xafiisyadan hay'adda shaqaalaha ku leeyahay dhammaantood waxa weeyaan xafiis kasta oo hay'adda shaqaalaha ah role baan ku leeyahay.
Xafiiskan hay'adda kugu leedo.
Shaqaalahana ii jooga, shaqaalahana waxaa iga wakiila aniga waxaa iga wakiilaa directorska kuwaan kuu sheegayo. Go'aan anigu aan qaadanayo ama tallaabo anigu aan qaadayo oo kastana waxa saameynayo jaagoynaya shaqaalahaas dhowrka boqol. Waxaan kasii dhex xushay anugu departmental directorskaasi.
Weli su-aasheed maad fahmin baan maanaya.
Haye, mina waxaad ka wadaa xafiis ayaa ku xogay inaad ka wadaa miya?
Xafiis gaara ma leedahay hay'adda shaqaalaha ku yaalla?
May, eg, su-aasha sax. Haddaad leedahay xogeymahaaga, haddaad leedahay xoghayn, ereyga xoghayn haddaad leedahayna sheeg. Haddaad leedahay haddaad leedahay shaqaalana, aniga 200 shaqaala ay shaqaala ah oo departmental directors ay iga yihiin wakiil.
Xogeyntu waa shaqaalaha xafiis Soomaa. Xoghayntaaba, guddoomiye, aan kugu yimaado. Xafiiskaaga imise xogaynood ama shaqaale gaara ayaa ku qoran?
Waxaa dee eeg, ereyga waa tan diidayo. Xafiiskaaga markaad leedahay, anu xafiiska hay'adda shaqaalaha ma laakiin haddaad su-aasha sax waxaad tidhahdaa yaa kuu xogeyna.
Hay'adda shaqaalaha guud Eeg, de waxaan ka hadlaya anuu xafiiskaaga, eeg, hay'adda shaqaalaha.
Wariyey haddii aan May, eeg.
Guddoomiye, fahansiyo. Shaqaalaha dowladda 28,000 guddoomiye waata marka koowaad. Marka labaad shaqaalahagaad guddoomiye usitay hay'adda. Intaa ka hadli maayo anugu. Waxaan ka hadlayaa xafiiskaaga gaarkaa, xoghayntaada aan halkaaga imaadaysaa doonaysay, xoghayntaada imise xoghaymood baa xafiiskaaga ku qoran?
Hada sax hadalka eeg. Haddaad igu tirahda xafiiskaaga, xafiiskaygu ballaadhay oo wana kule waxaa iga wakiila department, laakiin haddaad i weydiiso adigu tirahda yaa ku xoghayna, waa specific question. Eeg, qofka wariye waxaa muhiima su-aashiisu, anigu dee suxufina waan garanaya aqoonta suxufinimada, inay specific ahaato oo aanay adiga su-aal lagugu celin. Tusaale ahaan imika aniga waxay xogeynaa saddex qof ay xogeynaa. Saddexda qof ay xoghaynay waa karaaniino iyo go'aano ma laha. Go'aanada waxa leh oo ay ka yimaadaan oo Saddexda anaa keenay, ha.
Saddexdaadaa keenay miya, guddoomiye?
Weliba waqti bay ku qaadatay inaan keeno.
Waana isku deegaan.
Waqti bay ku qaadatay inaan keeno.
Waana isku deegaan.
Isku deegaan maxaad ka wadaa yani? Isku deegaan?
Waana deegaankaaga gaarkaa, soo maaha?
Dee me nin waxa laga yaabaa deegaankiisu inuu yahayba maxay ahayde Saaxil, nin waxa laga yaaba inuu yahay Hargeysa. Maxaad ka wadaa yani qabiilkayga? Haddaad aad uga wariye, haddaad qabiil sheegayso sax oo waxaad tiraa ma qabiilkaaga.
Waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay in afar qof ay shaqaal ay ka shaqeynayeen xafiiskaaga gaarka, saddex wiil iyo gabadh, afartuba inay deegaankaaga ahaayeen. Taa lafteed tan yaa soo xulay? Ma hay'adaha soo mise imtixaan baa loo see?
Waxaa laga yaabaa, eeg, doorashada bini aadamka ama go'aanada qofka uu leeyahay, adiguna ma su-aal geltid, su-aal ma gelin kartid, mana odhan kartid mahab cadaaladeed baa.
Cadaaladaasaa noqotay.
Ma aan dhamaysta adoo raalliyada. Xogeymahayga waxaa laga yaabaa inay sida adu wadda aad ka wadda isku deegaan baa tihi, laakiin waa ku saxayaa maya. Deegaanka anuu deegaanka Hargeysaan ka mid ah, qaabka qayb ka mid deegaanka Hargeysaba maahaba samad garan, anuu reer Hargeysa maana. Marka haddii aad laakiin sidaa u dhegeysay, su-aashu sax maaha, waayo shaqaalaha qaranku uma shaqeeyaan saas. Ma may saa uma shaqeeyaan shaqaalaha.
Deegaanka caadiga baan ka hadlayaa gaarka.
Anu deegaankii waa Hargeysa.
Deegaano badan bay degaan oo Saaxil ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay Hargeysa.
May Dee adigu weriyaa tahe, waxaad igu tirahdaa hebel hebel sheeg, deegaanka cidaad u sheegta sheeg. Haddaad qabiil sheegaysa sheeg, adigu adaa weriya afkaaga ka soo baxday. Haddaad leedahay may dadka aynu sheegne, waxaad u sheegtay ilaa adaa suxufiye ree hebel bay yihiin oo Khaalid adna ree hebel baa tahay, dadka u dhe.
Waxaan ka hadlayaa Reer hebel odhan maayo, gudoomiye. Waxaan ka hadlayaa Deegaankaaga gaarkaa, afartaa qof oo deegaankaaga soo maaha?
Maxaa su-aasha maxaad ku keentay? Aniga deegaankaygu waa ree Hargeysa, anigu ree Hargeysaane, qayb ka midina ree Hargeysa maaha baan ku.
Reer Saaxil maa qaybta kale aad sheegaysa?
Dee hay, dadka u sheeg, waxaad tirahdaa ila dad bayna dhegeysanayso ma
Si kooban, gudoomiye, saddex afartaa qof waa Hargeysa, Saaxil soo maaha?
May, haddaad eeg, dadku inayna fahmaan baa fiican, annayna ku fahmaan baa fiican. Haddii aad su-aal qabto, su-aashaada dalooli, habaha sarsarin. Anigu waxaan ku yidhi xogeymahayga anaa doortay, xeer baa ii ogol, nidaamkii ku yimaadaan xeer baa ii ogol. Adiguna iima sheegi kartid, cid kalena iima sheegi karto. Sabad garan inankaa kamarada ku duubaya aanu kuma yeedhin karada halkaad ka keenaysa iyo saad u dooranaysa de. Waxaa laga yaaba waxaad ku dooranaysaa cadaalad.
Ummadda Laakiin gudoomiye, mas'uul xil ma hayo, adigu xil baad haysaayo, waa in xaq in wax lagaa weydiiyaa.
Dee waa xaq baan kuleeba. Haddaad leedahay xaqdarray ku yimaadeen oo waxaan hayaa 1 2 3 4 na ii sheeg.
Waay, afartaa qof.
Xaqdarrada ma waxay ku waayaan reerkayga?
Afartaa qof.
Mayso, su-aashu waxay xaqdarrada ma waxay ku waayaan reerkayga?
Gudoomiye, su-aasha way ka gudbaynaa. Afarta xaq bay ku yimaadeen, soo maaha?
Ha. Si weliba waxay ku yimaadeen aniga kule, aniga wakti bay igu qaadatay nimankaa inaan keeno. Waxaan eegayey cadaaladooda, waxaan eegayey kartidooda, waxaan eegayey aqoontooda.
Waxaan eegayay welibana sidoo kale aniga daacadda ay yihiin. Marka qofku dee waxyaabuu xulanayo, anigu dee xeer baan ku shaqeynayay, kitaab baan maray, waxaas oo dhan waxay ii saamaxayeen inaanan ka meermeeraysan de waxyaabaha qaarkood.
Waayo guddoomiye, bulshada uga teginaa wixii intaa ka dambeeya. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, shaqaalaha dowladdu markaa timi tiradooda ma garanaysaa intay ahaayeen shaqaalaha dowladda? Imise ahaayeen?
Waxaan ugu nimid imika shaqaalaha, waxaan anigu eeg, shaqaalaha waxaan wareejiyey, way badan yihiin shaqaalahan wareejiyey. Shaqaalaha hay'addan wareejiyey, waxaa kaloon wareejiyey shaqaalaha guud ee qaranka oo si ha shaqaalaha guud ee qaranka. Marka shaqaalaha guud ee qaranka halkaasina waxaan doonaya dadka inaan u sharaxo. Waxaa laga yaabaa 28,000 ee aan wareejiyey anugu inaan shaqaalihii ku dhamaystirnay halkaas, xeerkaana keenayo oo runtii galdoololooyinkaa le. Tusaalahaan, xeerku wuxuu naga saaray shaqaalaha baanka. Soo shaqaalaha baanku soo shaqaale qaran maha? Aniga dee diiwaankayga iguma jiraan. Shaqaalaha ka shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa shaqaale qaran maha? Aniga diiwaankayga kuma jiraan. Shaqaalaha dowladaha hoose waa shaqaale qaran soo maha? Aniga diiwaankayga kuma jiraan. Maxaa ka saaray? Soo su-aal maha? Soo su-aal maha de oo anigu hayn waayey dee, yani diiwaankayga igu jiri waayin. Xeerka shaqaalaha ayaa marka laga hadlayo xadka adeegsiga xeerka waxa uu ka saarayaa, maxay ahayday, hay'adaha qaarkood. Hay'adaha qaarkood buu ka saaraya oo sida wuxuu odhanayaa xeerka lagu dhaqi maayo, sida baanka, wakaalada biyaha, dowladaha hoose. Marka shaqaale fara badan oo aanan anugu imika diiwaankayga ku jirin oo laakiin shaqaale qaran ayaa jira. Marka xogta guud ee shaqaalaha qaranka Inta diiwaankayga ku jirta waa 28.
Inta diiwaantaada ku jirta? Markaad timi tiradooda imse ahayd?
Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen ilaa iyo 25,000 meelaha inay ahaayeen baa laga yaaba, ama 24,000. Imika fikirka si guud uma garanayo, laakiin lambarka intaa leeg maxaa kordhiyey?
Waay, lambarka intaa leeg maxaa kordhiyey? Waa su-aal meesha taalla. Waay.
Anu waa ku faanaya de.
Waay.
Waxaa kordhiyey shaqo qaran oo number fara badan oo shaqo qaran oo aanu keennay ayaa kordhiyey, oo aan dee siyaasadeedii madaxweynehaygan jeclaa Muuse Biixi Cabdi aan ku dhaqmaynay ee aan ku shaqaynaynay ahay. So qodob maaha ila waan wadaa ilenay. Waxaa keenay, haddaad eegto khudbadaydiina way ku jirtee, waxaan kusoo darnay tirakoobkii labaad inaan hay'ado fara badan oo aan qaranka u shaqaynin, qaranka yacnihii u shaqeeya oo qaranka ah oo aan ku jirin xayndaabka hay'adda shaqaalaha aan kusoo darnay xayndaabka hay'adda shaqaalaha. Yaa ka mid ah? Haamaha shidaalka ka mid ah. Shaqaalaha haamaha shidaalkan diiwaan gelinay, systemkaygay soo galeen. Waxaa ka mid ah madbacadda qaranka, systemkaygay soo galeen. Waxaa ka mid ah wakaaladda horumarinta waddooyinka, systemkaygay soo galeen oon marka hore ku jirin. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan shaqaalo u qaadanay oo imtixaan ka qaadnay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka kow. Waxaa ka mid ah shaqaalihii maxkamadaha sare laba. Waxaa ka mid ah shaqaalihii waxbarashadii caafimaadka iyo maxkamadaha sare. Numberkaas oo ururay waxaa laga yaabaa inuu keenayo korarka, meel kalena way ka kordhi kartaa. Miisaaniyad kasta oo la sameynayo waxaa laga yaabaa in tiro shaqaalo kooban lagu daro, 100, 3, 20, laakiin si scattered. Waxaa laga yaaba wasaaradda in laba qof lagu daro, wasaaradda in shan loogu daro, wasaaradda lix lagu daro. Marka baahi bay ku imanaysaa ah wasaaraddii inay baahidii keento. Warqad bay qoraysaa wasaaraddii, baahidii bay keenaysaa. Markay baahidii keento ee ay baahidii sheegto ayaa miisaaniyadda lagu daraya. Markaa miisaaniyadda qof aan ku jirin systemka dawliga maba soo galaba. Waana tii maalintii dhaweyd aan sheegayaan lahaa, war anigu shaqaalaha aan gudbinaya ama aan wareejinaya shaqaale kumeel gaara kuma jiraan. Marka korarka aad xiiseynayso waa halka nuxurku dadku xiiseynayaan. Waqtigii Khaalid joogay dad badan baa la shaqaalaysiiyey, mabababa waxaasoo dhani dee waa waxay ku yimaadeen aragtidii xukuumaddii aniga aan madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay, aniguna aan garwadeenka uga ahaa. Xukuumaddaas maxay aaminsanayd? In shaqaale abuur la sameeyo. Hay'adda shaqaalaha nuxurka loo sameeyena waa inay shaqa abuur samayso. Marka haddii su-aashu ay tahay maxaad cid u shaqaalaysiiseen, waad gefaysaa.
Gudoomiye, su-aasha taa maaha. Su-aasheed waxa weeyaan aan caddeeya, guddoomiye. Eeg, marka laga tago shaqaalaha haamaha kaydka, kuwan kale aad diiwaan gelisay shaqaalaha qaranka ahaa un.
Iyo shaqo qaran iyo kuwaan imtixaan ka qaad soo ma aragti imtixaanka kuwaan ka qaadnay.
Sideed u baahaysaan fursadaha shaqee soo baxa?
Okay, waa su'aal.
Ilaan dee dastuurka hadda maal qaaday in fursadda bulshadu wadaagtay.
Waa su'aal Waa su'aal muhiima.
Waay.
Ma daawatay shaqaalihii imtixaankaan ka qaadnay, imtixaanaadkaan qaadaynay dhowrkii sana ugu dambeeyey? Maad aragtay? Hadaad imika page-kaaga furto, suxuuf baa tahay, page-ka hay'addeeda shaqaalaha fur. Shaqaalihan wasaaradda caafimaadka u qaadnay waan naadinaynay, min gobol welibana min degmo ayaan ku naadinaynay. Laba, kuwii aan u qaadaynay waxbarashada sidaas leeg baanu naadinaynay. Saddex, kuwii maxkamadaha u qaadaynay min gobol ilaa degmo waa laga qaaday imtixaanka, oo waxaa la tegayey tuulooyinka la tegayey.
Degmooyinka tusaale ahaan, aniga intii aan hay'adda shaqaalaha joogay taskigii ugu adkaaba ah markii la qaadanayey shaqaalaha kumeel gaadhka ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, miidiyahan ka jaacinay aniga wasiirku. Laakiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxay ahayde waxbarashada waa labada wasaaradood ay joogaan shaqaalaha kumeel gaadhka. Sidee u joogaan marka? Waana shaqaalihi aan ka qaadnay imtixaanka. Anu maalintii imika handoverka aan sameynayaan gudbinayay, waxaan gudbiyey bugaag dhan oo waaweyn oo dadkii shaqaalihii imtixaanka aan ka qaadnay. Tusaale ahaan imika degmada Saylac oo kale waxaa laga yaabaa inay markii aan qayqaybinaynay waan qayqaybin. Imika gobolka Awdal oo kale waxaan idhi degma doorashooyinkaan qaadano, degma doorashooyinkaan qaadano. Marka tusaale ahaan gobolka Awdal degma doorashooyinkiisa waxaa ka mid ah Somaa Saylac. Degma doorashada Saylac yani kootadii aan siinay waxaa laga yaabaa dadka u tartamayay markaa boosaskaasi inay number badan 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 ahaayeen, laakiin dadka aanu fursadda helay inay ahaayeen dad yar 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 yar. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 400 oo qof inay tartameen boosaska yacnihii aan anagu aanu siinaynin, waxaa laga yaaba inay ahaayeen 10 ama 15 meelahaas. Marka nuxurku eg hay'addan waa hay'ad aanu anagu dee waxay qabato marka dibadda laga joogo iyo marka gudaha laga joogo ee aada u kala dursantay, taasay keliya. Eg iminka sooloo kale waa tii laga hadlayay, miidu ka hadlaya. Inaan ka hadlana waan jeclay, su-aashaadu inay timaadana Waan jeclahay.
Xagga dambe, xagga dambe. Insha Allah.
Ha. Waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeel gaarhkoo laga hadlayay, waan jeclahay inay yimaadaan. Marka eg, imtixaanaad baan qaadnaa, waan naadinaa, waa shaacinaa, wasaaradaha qaab dhismeedkoogaan ilaalinaa, waxaan ilaalinaa maxay ahayde shaqaalaha tiyadooda oo tababaradooda, waxaan eegnaa maxay ahayde waxyaabahaas o dhan. Marka shaqooyinka aan qabanayno iyo waxa aan samaynayno maaha dee wax maalin kasta la ogaanayo.
Waay guddoomiye, aad baad mahadsantahay. Muddadii kala guurka intaynaan shaqaalaha ku bixin, muddadii kala guurka waxa aad miidiyaha iyo warbaahinta usoo gashay in shaqaalo badan la qoray oo shaqaalaha dowladda lagu daray. Ugu horey arrintaas ma jirtaa mise waad beeninaysaa?
Anigu guddoomiyaha hayadda shaqaalahana wax ka jiraa ma jiraan. Shaqaalaha marka kumeelgaarhka ma kumeelgaar baa tiri anagu aan ku shaqaynaa. Anigu madaxweynahayga aan jeclaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha kale aan jeclahay ee Cabdiraxmaanba, labadaba mid Cabdiraxmaanna umaan sheegin oo umaan gudbin fayl ah kumeelgaadh. Muuse Biixi Cabdina muu gudbin markii uu handoverka sameynayey shaqaale kumeel gaar ah. Anna maan gudbin oo guddoomiye Cabdicasiis umaan gudbin. Waktigii kala guurka ayaa waxaad maqashay soo maa 700 oo shaqaalaa la qoray oo 700 oo shaqaalaa lagu guray wasaaradaha iyo hay'adaha. Waxba kama jiraan, waa been. Haddii lasoo helo oo la yidhaahdo waktigaa wasaaradahaasa lagu guraynaa, micnaha eg doodu ma waxa weeyaan ma waxaad la shaqaalaysiiyey individuals hadday saa tahay su-aashaadu, mise hadday tahay shaqaalo fara badan baa lagu guray oo miisaaniyadda qaranka ku jirin?
Wasaaradaha ma jirtaa inaad geysay, guddoomiye, shaqaale aan miisaaniyad loo hayn oo faraha iyo indhaha aad ka qaaday oo aad qaarkoodna waraaqa u qortay oo aad in miisaaniyadda 2025-ka lagu soo daro shaqaalaha aad ku wargelisay?
Waa kala laba, halkaan saxo.
Waraaqaha qaarkood waa haynaa, guddoomiye, hadda.
Waa kala saxo. Qaarkood waxa weeyaan wasaaradaha qaarkood baa waxaa ka imanaya codsi ah, waxaan u baahannahay shaqaale in loogu daro miisaaniyadda 2025. Taa xaq baan u leenahay, xeerkuna noo ogoliya, wasaaradaha waan u ogolaana. Marka wasaaradda hadday tirahdo waxaan u baahanahay imika tusaalahaan wasaaradda maaliyadda oo kale ayaa waxay leedahay waxaan u baahanahay inaan waxaan gaadhayaa meelo aanan gaari jirin, ama waxaan u baahanahay, waa wasaaradda ugu badan ee runtii inta badan shaqaalaha badan soo codsadana waa kamid, maadaama cashuuro fara badan iyo lacago fara badan ay ururinayaan. Haddii tahay su-aashu miisaaniyadda ma u codsataan in lagu daro 2025 ha, waayo xeerkii nidaamka ku shaqeynaa ogol.
Waay, shaqaalahan maxay ahaayeen, guddoomiye? Tiro intee leeg bay ahaayeen?
Dee tirada shaqaalahaasi
Waa wasaaradaha aad ku amreysay inay miisaaniyadda ku daraan.
Waa taas, waa laba laba.
Wasaaradahan weliba laba laba.
Eeg, wasaaradaha qaarkood baan ku yidhi marka maaliyadda laga reebo, wasaaradaha kale waxa laga yaabaa laba ama saddex inay tahay, laakiin shaqaalahaasina waa shaqaale laysla yaqaano budgetkooga halku gelaya. Eeg, wixii qofka bini aadamka
Kuwaas sidee ku yimaadeen, guddoomiye, maadaama kala guur ugu jiray?
Waxay ku yimaadeen baahida wasaaraddii marka.
Wasaaradaha qaar hadda waxaa jira, guddoomiye, hadda muran ka taagayey intaan ka warhayo, oo wasaaradda maalgashiga oo kale ay ka mid tahay, wasaaradda beeruhu ay ka mid yihiin, oo iyagoon dalab shaqaale soo codsan.
Dee way codsadeen. Anu warqad kastoon qorayo.
Ha, shaqaale aad dulgeysood weliba aad warqad kalena u qortood tidhi miisaaniyadda ku dara 2025.
Anu warqad kastoon qorayo reference bay leedahay, xafiiskaygana way taallaa. Marka qaabka aan warqadaha u qorno dee waa qaab xafiiseed, oo dee anu xogta xafiiska kaaga warrami maayo, waa qaab xafiiseed.
Oo dee nidaamka dawligii ma aha dee wax suuqa iska yaalyaala. Waa qodob sooma taasi. Marka taa ka timaada, laakiin su-aasha ah ma lagu dari karaa miisaaniyadda? Ha, yaa ku dari karaa? Institutionka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, labadaas way ku dari karaan. Xeerkuna waa ogoli miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda. Waayo marka la darasayo, tusaale waxaan odhanaynaa dhismayaal baan samaysanayna imika hay'adda shaqaalaha. Waxaan odhanaynaa oo daraskan miisaaniyadda waxaan samaynaynaa dhismo cusub, miisaaniyad baanu lagu daraya. Waxaan odhanaynaa 100 shaqaalaan qaadanaynaa, miisaaniyad baanu lagu daraya. Waxaan qaadanaynaa, maxay ahayday?
Haddaana baahidu ka iman, guddoomiye, ka war oon iyagu shaqaalo u baahnayn oo aad dul geyseen?
Me taasi hadalkaas ah, hadalkayga waana kuu sheegay. Laba qof unbaa May, laba qof unbaa awoodda leh.
Ma jirtaa leedahay?
Laba qof unbaa awoodda leh: institutionku inuu soo codsado iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaanay ku wada shaqeeyaan waa xeer. Waayo warqadan loo dirayo, maxay ahayday, wasiirka maaliyadda inuu budget ku daro, cidda qoraysa waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha de, maaha institutionka. Marka nidaamkeenu dawligii sida u wada shaqeeyo, waxaa laga yaabaa haddii fahamku uu yar yahay qofku inuu dhaha ka rido.
Waay, wasaaradda, guddoomiye, wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan ognay ama aan soo ogaanay in tiraba saddex liis oo kala dambeeyay aad geysay oo shaqaalaha. Maxay ahaayeen shaqaalahaas?
Dee maalin kasta warqad baan qornaaba, shaqaalaan geynaaba. Maba ahaba waxaan dafirayna de wax yani
Muddadii weliba kala guurkii.
Aad su-aal ka dhigaysana maaha. Because waa eg, waxna waa wax shaqadiya hay'adda shaqaaluhu waxa ay ka shaqayso, natureka ay u shaqayso iyo sida ay u shaqayso iyo waxa ay qabato. Haddaad soo daraasayso ood wax ka ogtahay, su-aasha imaad weydiisan sababta ma ku raacinaya.
Shaqaale cusub baan ka hadlaya, guddoomiye.
Meda aan ku raaciyo de.
Waay, shaqaale isku bedeli waxaa kama sheekeyn.
Kule. Waa tan kuu raacinaya de. Haddii imika MCH cusub la dhiso oo tuulo heblaayo laga dhiso, soo shaqaalo uma baahna? Ha, igu dhade de, soo saa ma hadde wasaaraddii marka waa inay qorshaheedi ku darsatay, soo ma? Ha, marka eeg qaabka aan u shaqaynayna iyo qaabka aanu u macaamilayna wasaaradaha iyo hay'adaha, Cabdijabaarow, waad ku dawaqi, because hay'adda shaqaalaha qaabka ay u shaqaysay, naturekeegu, qofku haddaanu in detail wax ka ogeyn, anigu ma anaa kule maalin kasta wax kasii barta, wuu ku dawaqaya. Marka su-aasha ah, eeg, shaqaalaha xeer baa noo ogol inaan shaqaalaysiino, inaan wasaaradaha miisaaniyadda ugu darna xeer baa noo ogol, inaan sidoo kalena maxay ahayde bedelna xeer baa noo ogol, inaan transfer ku sameyno xeer baa noo ogol. Marka adigu ha question garaynin.
Kusoo dhawaada, guddoomiye.
May, ha question garaynin shaqadii caadiga ahayd ee daily to day operationka.
Waay, aan kusoo dhawaada, guddoomiye. Shaqaale amaan idhaahdee dad tiktokerisa oo baraha bulshada aada u isticmaala oo xisbigiina hadda mucaaridka ah ee Kulmiye waayihii muxaafidka ahaa difaaci jiray, walaalihii la galay, shaqaala waxaad ka oon shaqaalaha qaran ku jirin baad shaqaale cusub ka dhigteen. Waxaad ku kala qorteen wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Shaqaalaha nidaamkaad u qaadateen muxuu ahaa? Ma inaad Kulmiye difaaciisa ku qaadateen? Qaar baa seed u qaadateen?
Hadalkayga horena way kugu jirta, waanaad iska dhagatiraysaa oo malaha waxaad doonaysaa inaad dhinaca marto. Ma waxaad isweydiinaysaa maxaad qof u shaqaalaysay? Su-aashaad masaasa? May, de qofka tiktokerka qof muwaadin oo reer Somaliland. First of adigu sad wariye u tahay.
Laakiin Kulmiye taageertaa, soo
May, sug de, sug. De haa, de wuu taageeri karaa.
Marka Markaa guddoomiye, qof wadani taageero shaqaalaha qarankaana way ka saaraysay.
Taageeradu halkaa naga dhig. May, Su'aal baad weydiisay.
Qof dibadda joogo Kulmiyahana kusoo diray, soo maaha?
Su-aal baad weydiisay, anna waa kugu ixtiraamo de, anna inaad igu
Mee, waa ku ixtiraamaya, guddoomiye, kusoo dhawow. Weli waad mahadsantahay.
Jawaabteeda inaad igu ixtiraamtaan jeclahay, because waxaan doonayaa dee dadku inay fahmaan inaynu dee isku celcelinno ma. Waana kuli guddoomiyaha, haddaad xeerarka iyo xeerkaan ku shaqeeya ay soo ad akhrido, awood gaara bay anigii siiyeen inaan qof shaqaalaysiin karo. Qofkaan shaqaalaysiinayno shuruuduhu, laakiin xeerku waajibiyey qofku inuu muwaadin yahay, inuu caafimaad qabo, inuu dembi la-aan yahay, inuu aqoontii kartideedii leeyahay, inuu wasaaraddaasi wax ka qaban karo oo wax isu kordhin karo, inuu yahay qof aqoontii iyo waayo aragnimada leh, in qof qaranku u baahan yahay, iyo in sidoo kale miisaaniyaddii ay jirto. Ila qofkii haddaan warqad qoro oo aan mushaar qaadan, micna ma samaynayso. Waa in miisaaniyaddii jirta. Hanaankaasi waa hanaanka aan ku shaqeynay xeerarkii. Waxaas TikTokers baad sheegaysaaye, Facebookers baad sheegaysaaye, shaqaale kalead sheegaysa, waxaas o dhan waan shaqaalaysiinay. Waa run, ma dafirayno, waana shaqadayadii. Marka haddii aan ku dhahdo adigu maxaad qof wareysatay, sug dee maan dhamaynaya. Haddaan ku dhahdo maxaad qof wareysatay ama maxaad waraysi u qaaday, ayay la mid tahay maxaad qof u shaqaalaysiisaa, hebel u shaqaalaysiisay haddaad tahay.
Haddaad leedahay qofkaasi caafimaadkiisu muu markaad shaqaalaysiisay sax muu hayn, haddaad leedahay Somalilander muu hayn, haddaad leedahay dembi buu ku dhacay, yes, waad iga gar helaysaa oo nidaamkii xeerarkeennii iyo waxeenii oo dhan waa laga yaabaa inaad iga gar hesho. Laakiin adigoo shaqadaydii daily routine-ka ahaa ee aan waday aan war badan ka haynin, haddii lagugu soo sheegay uun Khaalid TikToker buu shaqaalaysiiyey, arate adiguna aad su-aal ka dhigto, waxay la mid tahay anigoo ku weydiiyey maxaad waray soo qaaday.
Waayo guddoomiye, su-aasha haddaba nuxurkeeda aan kusoo dhawaado. Shaqaalaha dowladda waxaa la ogaa ama laga warhayay shaqaalo badan oo xisbiga hadda muxaafidka ee Waddani markuu mucaaridka ahaa ama hogaamiyayaashooda sawira la soo galay ama inuun si uun aan ugu aadanaysan in xisbigaa uu taageeray oo shaqadaa ka saarteen. Macnaheedu muxuu noqonayaa marka qof shaqaalihii dowladda aan ku jirin oo Kulmiyo taageeray markaad kii Waddani taageeray ka saaraysaan oo TikTok kale aad soo gelinaysaan, soo abaalmarin noqon mayso iyo in cadaalad darro weliba aad nidaamkii dowladda?
Ma noqonayso. Waa ku saxaya halkaas, laba siyaabood waa ku saxaya. Qofka marka shaqada laga saarayo procedure buu maraa, procedure buu maraa. Procedurekaasina wuxuu kasoo bilaabmaa wasaaradda ama hay-addu ka tirsan yahay. Waxaa la yidhahdaa laba guddi baa jira: guddiga kagarnaqa dacwadaha ee wasaaradda iyo guddiga kagarnaqa dacwadaha ee hay-adda shaqaalaha. Sidoo kale waxaa jirta maxkamaddii ba halkan taallaa. Soo saddex jaranjaro maha? Haa, dhada igu dhada, soo saddex jaranjaro maha? Okay, jaranjarada koowaad markay usoo gudbiso jaranjarada labaad oo hay-adda shaqaalaha, qofkaasi go-aana laga qaataa, ama waa lagu celiyaa shaqada, ama waa laga saaraa, ama waa la anshax mariyaa. Haddii aan ka saarno oo hay-adda shaqaaluhu ay ka saartana, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda tago oo maxkamadda ka dacwoodo. Tusaalaan ku sheegaya, dadka qaarkood oo wasaaraddu ay soo eedaysay ayaa hay-adda shaqaalaha looga yeedhay, way diideen inay yimaadaan. Dadkaasi aad sheegayso, dadka qaarkood, waayo waxaa laga yaabaa inay hay'addu difaaci lahaydba, hay-addii inay difaaci lahayd waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa imika intaan anigu joogay, celcelis ahaan waxaa laga yaabaa kiisaska dacwada malaha ii yimid inay 1000 qof kor u dhaafayaan, 1000 qof inay kor u dhaafayaan. Kiisaskaasi intaan wasaaradaha ka yiminayay waxay ahaayeen hebel digniintii kaba dambaysta hadalasi ama shaqada ha laga saaro. Waxaa laga yaabaa 1000-kaa qof inta aan wasaaraddii ku diideen ku celiyey inay dhowr, inay 900 iyo saayid yihiin, qaarkoodna inaan ka saara laga yaabaa. Nin ragga qaarkood oo xisbiga aada u taageero oo aan maalin keliyata xisbiga aan lagu eedeyn, laakiin lagu eedeeyey inaanay xafiiska imanin oo xisbiga taageera, ayaa eedda loo haystaaba waxay tahayba eed aan ahayn xisbiga ee ah eed ah shaqadaadii ma timaada. Isaguna marka shaqadii laga saaro wuxuu galdaloolooyin ka dhiganaya ama uu miidiyihii u sheegaya, oo adu markhaati ka tahay miidiyaha qaarkood in meelaha qaarkood inagu aan ka wada hadalnay in mararka qaarkood sida waxu gudbinayeen aanay sax ahayn, oo yacnihii iyagoo oon waxba hubsan ama aan waxbaba la weydiin, maxay ahayd hay'addii shaqaalaha go'aan iska qaadaya. Tusaale ahaan, dadka qaarkooda waxaa dhacda wasaaraddii aan anshax mariso, waxay ku ansax marinaysaa xisbi heblaayaad calankiisa qaadatay, maxay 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 waxaasoo dhan. Dabeetana qofkii iyadoo oon warqadiisii soo gaarin hay'adda shaqaalaha oo aan hay'adda shaqaalaha imanin, wasaaraddii kama saari kartay leene hay'adda shaqaalaha ka saartay sooma aan imanin buu shir jiraayad qabanaya. Qofki markuu shir jiraayad qabto buu caytamayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Waxaa laga yaabaa dembigii loo haystay dembi ka weyn inuu galayba oo isagoon hay'addiiba soo gaadhinba. Guddiga anshaxa hay'adda shaqaaluhu markay timaadana xaq bay u leedahay inay ka saarto. Marka eeg, hanaankan procedureka ee hay'addu ku shaqayso meelaha qaarkood waa adag yahay oo wuxuu u baahan yahay in amendment lagu sameeyo. Anigu waan aaminsanahay taas. Xeerarka imika, xeerka shaqaalaha dowladdan ku shaqeynaa soo ma, xeerkaasi wuxuu u baahan yahay isbeddel, waanana gudbiyey golaha wakiilada. Anigu report baan ka qoray xeerkaas, yacni meelaha uu awoodda, yacni se qaabka uu xeerkaasi yahay, meelo fara badan baan awoodihiisa iyo bartilmaameedihiisa ka qoray. Marka eeg Cabdijabaarow, eeg, dadka aanu shaqaalaysiinay ee xisbiga dad waa isku waafaqsanay. Tusaalahaan, xisbiga hadduu hebel xil u magacaabo, qofkuna habi buu ku yahay, anna habi baan ku yahay, qofkan shaqada laga saaro oo reer xil buu doonta soo ma. Laakiin ka taageeray ee shaqada qornay waxaa laga yaaba baan ku uri inuu meelaha qaarkood ka khaldamay hanaankiisu, ee isaga oo lagu eedeeyey wax kale oon hay-addii shaqaalaha aanay soo gaarin dacwadiisii, intuu shir jaraa'id qabto inuu waxuu doono yidhaahdo, ama uu yidhaahdo uu eedii ka dhigo xisbi hebel ba ninaan weligii aananu arag xafiiskayga iman weligii ayaa maalin dhawad kilibkiisa laysoo daray. Wuxuu ka hadlayaa hay'ad shaqaalaha, weligiina hay'ad shaqaalaha muu araga, muu iman, waayo waxa anshax mariyey wasaaraddii uu ka tirsanaa. Wasaaraddii marka anshax marisay waxay usoo gudbinaysaa soo ma hanaanka hay'ad shaqaalaha. Mabuu fahminba, isaguna wuxuu qaato in shaqadii laga saaray oo automatic laga saaray.
Dabeetana waa kan wuxuu doono ku hadlay, wuxuu doono sameeyey, cidduu doono jiray, xeerkuna ma ogola de waxaan dambe uu samaynaya.
Waayo guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxa kalen doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, xeerka shaqaale wuxuu sheegayaa dowladdu in mas-uulku uu xafiiskiisa soo xadiro oo dee saacado cayiman oo 8 saacadood inuu qaranka u shaqeeyo. Adiga guddoomiye Khaalid Qodaxahan, xafiiskaaga marar badan oo tiraba 10 jeera oo aan tegey oo weliba wakhtiyo badan aan joogay maad joogin. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in xafiiskaada soo shaqo tegi jirin, si kala darnaada intii dambe ha ugu darnaato, in mararka qaar weligaa aada 8da saacadood dhammaysan. Arrintaa ka waran, ma jirtaa?
Malaha su-aashaasi dhinac adiga dembi bay kugu noqonaysaa, gefna way kugu noqonaysaa, waayo anoo ku hor jooga inaad masabto, yani dee masabidana de waa qalad.
Maxaad uga jeedaa, guddoomiye?
Waxaan uga jeedaa waqtiyada aan qaranka u shaqeyna anagu ma aha wakti cayiman. Anagu ma nihin dee hadalkayga iga dhex gelin anoo dhamaynaya. Waxaa laga yaaba in habeenkii shaqeyno, waxaa laga yaba in gelika dambe shaqeyno, waxaa laga yaabaa in shaqada ugu badan ee qarankan u hayno aba ay dhacdaba gelin dambe iyo gelin guddiyadan ku jiro iyo hay-adahan ku jiro iyo xafiisyada kalean ka shaqeeya. Maad ka warhaysa, waxaan guddoomiye ka hay institutiono badan oo kale, waxaan ku jiraa oo aan jeergareeyaa institutiono badan oo kale. Mararka qaarkood baa laga yaabaa maxadka tababarka dowladaha hoose inaan waqti badan ku qaato. Marar badan ba waxaa laga yaabaa inaan waqti badan ku qaato maxadka, maxay ahayde, shaqaalaha dowladda. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan waqti ku qaato guddiga cadaaladda qaranka. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan ku qaato shirarka guddiyada ee sideed guddiyoon ku jiro madaxweynuhu igu daray inaan joogo. Marka sababtaan kugu leeyahay hadalkaagu sax ma aha waxa weeyaan, qofku shaqadiisu ma waxa weeyaan un intuu gurigiisa ka yimaado inuu xafiiska fadhiisto? Maya, eeg, maya. Waxaa laga yaabaa subaxyada qaarkood oo wiig dhana intaan xafiiskayga ka yimaado, waxa laga yaba inaan wasaaradda maaliyadda qaarkood aan shirarka aan galno aan kasoo baxayay labada ama saddex. Waxaa laga yaabaa shirarka aan kasoo baxayay wasaaradaha kale ee aan ka mid ahay, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha iyo mashruucan baanka adduunka on guddiyadeeda ku jiro, waxay ka dhacaan meelo kale miitinadooda. Marka tusaale ahaan maalin baa timid xafiiskayga, aniguna waxaan joogaa xafiisyadaydii kale. Ma waxaad igu aad odhanaysaa xafiiskaaga maad iman miya? Sababta aan kuu leeyahay waxa weeyaan, 8da saacadood ee shaqada waxaan aaminsanahay anu in xubnaha mas-uuliyiintii waqtiyo dheeriyo ka badan ay shaqeeyaan. Laakiin haddii su-aashaadaasi aada leedahay anigu xafiiskaagun baan imanayo oon eegay, Cabdijabaar walaal, arrintaasi sax maaha ee ku noqo, because qofka mas-uulkii dee wuxuu cunayana uu xalaashanaya. Aniguna ma yihiin nin, maxay ahayday, dhalinyaro wakti kale ku qaata. Waktigii ololaha doorashada, yes, wakti badan baan gelinay inaan ololihii doorashada ka qayb galno, laakiin taa cad bedelkeeda waxa aan waajib nagu ahayd inaan waktiyo dheeriya siino. Mararka qaarkood baan anigu 12-ka habeenimo xafiiskay ka baxay, 12-ka habeenimo, oo aan shaqada qaranka ee aan dayac micnaha ka timid, maxay ahayd, maalintaa inaan shaqayn weyno aan habeenkaa ka fayna. Mararka qaarkood baan gelika dambe soo noqonayna. Laakiin waktigii doorashadana laga helay waa run, taa waan ku garaabaya, xafiiska maan iman jirin inta badanba.
Waay, maxaa maadaama weli xilkii qaranka haysay, soo dayacad noqon mayso?
Ma noqonayso. Anigu dayacad waxay noqonaysaa qofku markuu shaqadiisii uu qaranka u hayay, wixii dutieska ahaa uu dayaco. Tusaale ahaan 2 saacadood baa laga yaabaa ama 3 saacadood inaan ka habsaamo, waayo dee xukuumad baan ahayn, xisbi baan ahayn, waktigii kala guurka ee xukuumadda dambe ay iswareejinaysay, aniguna inaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha sii noqonayo waa aanan sii noqonayn waan ogaa, because anugu de xukuumad baan ka mid ahaa, soo ma? Laakiin waxaa waajib igu ah inaan haddana sii wada hawsha shaqada, soo ma? La xisaabtanka waana kule shaqada waxaa wada hay'adda, mas-uuliyiin baa wada, oo agaasimuhu kow ka yahay iyo agaasimo waaxeedyadiisa. Marka agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyadiisa shirarka subax intaan galnaa laga yaaba inaan baxo, waxaa laga yaabaa inaan gelika dambe isku soo noqono, waxaa laga yaabaa in hab email ku wada xidhiidhno, waxaa laga yaabaa hab WhatsApp inaan ku wada xidhiidhno, waxaa laga yaabaa inaan shaqada. Laakiin saacadihii aan iman jiray doorashada ka hor iyo dutieskii aan ku qaadan jiray maalinta, hadday su-aashaadu tahay ha, anaa ka garaabaya taas oo dee taa waa taa ma dafirayo. Waxaana keenaya xaaladihii waktigii kala guurka doorashada oo adiguba garan karto, adiguna aad ka jawaabi karto, cid kalena aan weydiinin.
Waayo guddoomiye, waxaad ku celcelisay in aad habeenkii shaqayn jirtay oo xilliyada qaar 12-ka habeen baad ka bixisay shaqada.
Waqtiyada qaarkood baan Waqtiyada qaarkood baan ku dhahaa.
Waay, Habeenkii yaad u shaqayn jirtay, guddoomiye? Shaqaalaha qaranku habeen ma shaqeeyaane, maalin bay shaqeeyaan.
Oh, that's good question. Waa su-aal muhiima. Hay-adda shaqaalaha maalintii celcelis ahaan waxaa soo galaa 20 ilaa 30 warqadood inta u dhow, celcelis ahaan maalintii. Wax loo shaqeeyo bini aadam waa ugu adag, soo ma? Annaga dee hay-adda shaqaalaha markaan ka shaqeyna, dadku nooma yimaadaan de xafiiskayga, warqadaa noo yimaada, soo ma? Tusaalahaan qof xaq la siinaya de ayaa wasaaradda odhanaysa hebel hebel xaqiisii soo siiya, soo ma? Qof baa laga yaabaa in magacii ka khaldamay oo la odhanaya magaca ha loo saxo. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu wasaaraddan intuu ka wareegayay inuu wasaarad kale u wareegayay. Marka warqadaa noo yimaada, waxaan ka shaqaynaynaa waa warqadahaas, waayo 20-ka warqadoodna soo galay waxaa la doonayaa 20-koodii ka jawaabaya loo diray institutionada in la qoro, soo ma? Marka waktiga aan warqadaha qorayno ee aan ka jawaabayno waa waktiga maskaxdaydu peace mindka tahay aan degannahay, aan warqadihii sida saxda uga jawaabayno. Laakiin haddaad u haysata hay-adda shaqaaluhu inay qof yimidun loo shaqaynayo, maaha. Anagu dee me cunto ma iibina de, we are not grocery. Anagu dee ma iibino, ma supermarket ma nihin. Waxaan ka shaqaynaa waxa weya warqado na soo gala. Marka warqadahaasaa laga shaqaynaya habeenkii, warqadahaasaa gelinka dambe laga shaqaynaya, warqadahaasaa laga yaabaa in subaxa hore mararka qaarkood intaan soo kala ahno, intaanay dadku iman, aan ka shaqaynayno. Marka fihi fahamka Cabdijabaar wanaa kule markuu qofku dibadda joogo iyo markuu gudaha joogo. Ninbaa habeen aad ii xantay, wuxuu yihi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha habeenkii muxuu meesha ka qabtaa? Waa nin wariyaa, waa iska cafiyey, waana garanaya, waana islaam xadhan. Maya de si wuxuu baahiyeyba dee isagoo eg hay-adda shaqaalaha waxaa hoosgaraysa soo maa maxadka tababarkay hoosgaraysaa. Eg waxaan maxadka tababarka shaqaalaha iyo guddiga qandaraasyada qaranka iyo hay'adda shaqaaluhu meel bay ku wada yaalaan. Marka maxadku habeenkii buu shaqeeyaa, soo ma? Marka ardayda maxadka yimaada baabuur badan bay la yimaadaan, macalimiintuna baabuur badan bay la yimaadaan. Bis wuxuu intuu kamaradiisa iska soo qaatay buu intuu mid buurun hay'adda shaqaaluhu habeenkii waa booming oo baabuurtan waa tan lagu soo xareeya dee institutionka habeenkii dee waa booming oo shaqada ka socota kaale arka oo 800 oo qof ayaa la gelinaya, maxay ahayd shaqada ee dadku maxay shaqada ha yimaadaan, which is ridiculous. Yani qof suxufiya oo karaamo iyo sharaf sheeganaya oo dee inuu beenta intaa lag sheego, waana tan maalintii dhaweyd xil wareejinteedii ka sheegay. Marka habeenkii waktiga ugu fiican ee mas-uuliyiinta xukuumaddu ay shaqeyn karaan, mas-uuliyiinta xukuumaddu, anigu 3 sanaan waddanka u shaqeynaya, qaranka u shaqeynaya, saddexdaas sano waqtiyada very productivity-ga ah ee la shaqeyn kara waa gelinka dambe iyo fiidkii, gelinka dambe iyo habeenkii, waayo wax badanoo ku disturb ma jiro. Markan kale xafiiska waxaa laga yaaba qofku shaxaadaya ku imanaya, qof baahi kale ka qaba ku imanaya, qof wax su-aal kale ku weydiinaya ku imanaya, qof mas-uulo shir kula gelaya ku imanaya, adigaa meeting ku jira, adigaa maxay ahayd hawl kale ku jira, adiga waxaasoo dhan baa ku disturb garaynaya. Aniguna waxaan focus ku nahay warqadaha inaan ka jawaabno, waayo labaad waxaan ku ihi celcelis ahaan 20 ilaa 30 warqadood inta udhexaysa maalintii soo gelaysa. Mid kastaabana waxay u baahan tahay in deg deg looga jawaabo, waayo qof baa magac loo saxaya, qof baa la maxay ahayde ay maxay ahayd. Marka waa taas.
Habeenkii waxaad sheegtay mararka qaar inaad ku shaqayn jirtay xarunta dowladaha hoose oo ku taala madaxtooyada agteeda.
Ma habeenkii kuma odhan iyada, habeenkii waxaan kusoo noqon jirin waa xafiiskaygan.
Way xoogaan guddoomiye helayna waxay sheegaysaa, run iyo been bay noqon kartaa haddii adaa awood beenin kartaa haddaanay jirin, in xaruntaa dowladaha hoose oo kale in habeenkaad ku shaqayn jirtay, in shaqaalo badan bartaad ku qortay, in systemka faraha iyo indhaha aad habeenkii qaadan jirtood halkaa la tegi jirteen, in shaqaalaha halkaad kaga qaadi jirteen, in shaqaalo badan oo nidaamkii shaqa qorista ee dheeraa aadan soo marin intaad farihii iyo indhihuun ka qaadeen inaad hadda halka aad kaga soo qaadeen inaad shaqada geliseen.
Waa Cabdijabaar, waa been. Weligeyba habeen ma tegin institutionka, weligeyba habeen ma tegin. Guddoomiyahoodaan ahay, soo ma? Waana kula guddoomiyaha waxaan ahay guddiga, maxay ahayday, guddiga maxadka dowladaha hoose, anaa guddoomiyaha waa. Weligey habeen maan tegin. Qalabkayguna qalab la qaadi karaba maahaba. Qalabkaygu rakiban ee indhaha faraha lagu qaadaa, qalab la iska qaqaaday sida kamaradihiinan maba ahaba. Aniguna weligey xafiis aan xafiiskayga ahayn kumaan shaqayn, waayo xafiiska dee bo guddoomiye aanu ahaade, laakiin dee waa board, soo ma? Kan kale maxadku waa board, laakiin xafiiska kayga mooyaane, waa xafiiska comfortable ku dareemayo. Lakin waxaa laguu sheegay oo dhami wax allaale wax ka jira ma jiraan, waa been, waana warka suuqa oo eg. Hay-addu waa hay-ad iska hawl badan. Waxay ku hawl badan tahay qof kasta oo shaqaale ka doonaya ama qof kasta oo maalin intuu hawl kaa soo gashay hawshii aad ku tiri hawshaas sax maaha, sida kale kugu rogaya.
Waay guddoomiye, aad baad mahadsantahay. Waxaa kale doona ku weydiiyo.
Waxaanu intaanu baaritaanka wadnay iyana aanu helay oo iyana xog kalaa in shaqaalaha gelinka hore oo kale inan waaxda maaliyadda ka mida in ay sifiyada iyo howlaha ku ururin jirtay oo lagu soo hagaajin jiray, habeenkana shaqaalaha la diiwaan gelin jiray. Arrintaas ma jirtaa mise iyana waa been?
Wasaaradda maaliyadda qof ka shaqeeya?
Wasaaradda waaxda maaliyadda waxaan ka hadlayaa hay'addaada waaxda finance-ka.
May, waxba kama jiraan.
Inan ka mid a Oo sifiyada ku qaban jirtay.
Waxba kama jiraan. Waa warkii suuqa.
Ma jirto?
Ma jirto, ha.
Waay, way ka gudbaynaa, guddoomiye. Sidoo kale waxaa iyana aanu helay warar sheegay in habeen habeenada ka mid ah adoo ku shaqeynaya xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda in aad ka shakiday waashimaanadii iyo shaqaalihii xilligaa ku jiray shaqada oo telefoonada ka ururisay, baadhitaan aad gelisay, lambaradii garaacay aad eegtay, qaarkood aad dhaarisay. Arrintaas ma jirtaa?
Waxba kama jiraan.
Iyana waa been?
Ah, waa warka suuqa un. Waana kule aniga heer waxa la gaadhay yacni hay'adda propagandada loo sameynayo lacag lagu bixiyo, lacag.
Yaa ku bixin jiray?
Dee xisbiga mucaaridka ku bixin jiray.
Wadan miya?
Ah.
Waay.
Imika muxaafidka ah ayaa lacag ku bixin jiray. Waxaa kaloo lacag ku bixin jiray dad yacnihii dantay ka lahaayeen meesha ka waayey, dadka meesha ka lahaay ka waayey. Waana kule waxa la leeyahay 700 oo qoyskiisuu ayuu maxay ahayday Khaalid shaqaalaysiiyey waqtigii kala guurka. Waa warka ugu badan ee igu soo noqnoqonayay. Sool baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd maxay ahayday shaqaalaha sheegayso. Waxaa ka mid ahayd qof kastaaba inuu wuxuu doono iska sheegay. Laakiin anagu dee qaran baan u shaqaynayna. Maalintiina waan ii sheegay, anu dadka maan meelaha kale maan hadli jirin, umana jawaabi jirin, waayo waan waxaan ahayna dee waan ahay qaran baan u dhaartay, cidna aanan ugu habrinayn. Anu waxaan ku shaqaynaynay siyaasad, siyaasaddaasoo dee madaxweynaha iyagu nagu liir garaynayo. Laakiin dadku qofku wuxuu doono iyo propagandadu doono ayuu ku sheegay. Anu dad tiimkayga waa tiim aan ku kalsoonahay. Imika tiimka lagu yihi moobilada ka warriyay, waad u tegi kartaa imika soo wareyso. Waa tiim aan jecelahay oo aan ku kalsoonahay oo runtii iska daa inaan mobil ka warriye, xogtayda waxay hayaan personalka. Marka dad xogtayda personalka ah haya oo aan ku aaminay day to day operationka meesha ka socda oo dhan, waayo anu waan saxeexa soma iyaga gacan yaraantiya. Marka sidee u dhici kartaa yani in Cabdijabaar ood aad soo qaadato warkaasi adigoo soo shaandhaynin ama aan weydiinin qofkii inuu ku yidhaahdo Khaalid shaqaalihiisu ka shaki?
Waay guddoomiye, shaqaalaha dowladda marka payrollka laga saarayo dee nidaam adag baa la maraa oo shuruudo badana oo xeerka shaqaalaha dowladda uu sheegayo. Shaqaale nidaamkaan marin oo cabanaya oo fara badan ayaa jira oo mar keliya tuun ku war helay in shaqadii laga saaray. Arrintaasi ma jirtaa?
Hadalkayga maalintiina waan ku daray, Cabdicasiisna waan u sheegay, qof shaqaala oo aan weligii goobta shaqada aan kasoo xaadirin oo la baafiyey oo maalinta shaqada laga saaro intuu miidiyaha soo istaagay yidhaahdo si cadaalad darrada laga saaray, xeerka la soo akhriya, Cabdishabarow. Qofku 30 maalmood gudahood hadduu shaqada ka maqnaado, wuxuu xaq loogu leeyahay in shaqada laga terminate gareeyo uu goobta iman waayo. Dadka qaarkood oo weliba sanabaan ku idhi goobaha shaqada aan imanin ayaa markii dambe waxay cudurdaar ka dhiganayaan in hanaanka looga saaray xisbi bay taageeraynaa iyo hebel baanu samaynaynaa ay tahay. Hadalkayga horena waanay kuugu daray, anshax marintu waxay kasoo bilaabmantaa wasaaradda ma waayo wasaaradaha annaga marka hore shaqaalaha nooga wakiila. Shaqaalahan imika laftigoodu inaanu goobta shaqada iman, inuu siyaasadda galay, inuu maxay ahaydey anshax marin lagu sameynayo, yaa nooga wakiila? Institutionada nooga wakiila somaata. Marka hore institutionada ayaa nooga wakiila, annaga waa hay'adda loo soo gudbinaya baana. Marka tusaale ahaan qof imika wasaaradda hebel ay ka saartay qof ayaa marka uu ogaaday in laga saaraba intuu TV-ga tagu wasiirkii caaya, xukuumadda caaya, guddoomiye caaya, cid kasta caaya, qof kasta aflagaadeynaya. Waxaa laga yaaba dembigii marka hore loo haystay dembi ka weynba inuu galo oo runtii dee miisaan, yani miisaankiisii hore miisaan ka weyn ah. Marka procedurekii, hanaankii shaqaalahaasi ay uga baxeen iyo qaabkii looga saaray waa si cadaaladeed. Cadaaladdana waxaa qaadaya dadkaa loo igmaday, soo ma? Guddidaa waxaa guddoomiye ka ah guddoomiye, yani guddi baa jirta la yidhaha guddiga hay'adda shaqaalaha. Anigu guddoomiye kama ihi, waa guddiga dacwadaha iyo procedureka iyo nidaamkaasi iyagoo ay warqadaasi u timaado oo dacwadaha qaada. Dadka qaarkoodba waxaanu loogu haystaa iyaga oo institutionada ka shaqeeya, ama Dahabshiil ama Somcable ama Somtel iyagoo ka shaqeeya, maxaa shaqada qaranka uga saartay ayaana lagu haysta. Dadka qaarkood loogu haysta iyagoo Yurub jooga Oo dhoofay ama Maraykanka tegey, maxaa shaqada uga saartay? Dadka qaarkood baana lagu haystaa oo la leeyahay oo dacwadna looga dhigaya qofkan maadaama uu sameeyey yani wax anshixiya iyo ka baxsan dhaqankii, maxaa looga saaray? Marka waxay ku fiicnayd inaad study garayso, laakiin study garayntaasi waxaan kuu saamaxaynin natureka hay'adda u shaqeysaa very close. Anagu xogteeda waa very close weyn, xogteeda waa xog xidhan, waayo waxaa laga
Maxaad u xidheen, guddoomiye? Maan ummaddu xaq u lahayn?
Mede waa yani shaqada kasa qofka noo dhexaysa annaga. Tusaale ahaan, imika kiis hebel iyo hebel dhex maray oo hay'adda shaqaaluhu kaga naqday, is it possible in media la wadaag? Ma sax ba? Maya, de xeerarkan iyo ogolayn de, waayo qofku dhowrsanaan buu leeyahay, soo ma? Wuxuu leeyahay xuquuquu leeyahay. Waana sababta aanan qof usoo magacaabaynin ee si guud u hadlaya de, waana sababta adigu aad si guud wixii weydiinaysa de, waanad odhanaynin de hebel hebel aanad odhanayn, waayo haddaad igu tiraahdo hebel hebel, waxaa laga yaaba qofka inaad raadkiisii dee meel kaga dhacdo, soo mahade?
Way.
Soo mahade?
Way, guddoomiye, waa saxsantay. Ma jiraan shaqaale wasaaradaha qaranka ka howlgala oo iyaga oo aanay soo marin ama cabashadii ama shaqa saaristii aanay ka iman hay-adahoodii inaad shaqada ka saarteen, isla markaas inaad beddel kala geysteen?
Ha.
Way, sababta maxay?
Dee xeerkaa ogol, waayo xeer baan ku shaqeyna, soo ma?
Qaar fasax sharciga haystaan ka hadlaya, guddoomiye.
Qofku eeg, waa kala duwan taas. Taas way kala duwanta. Eeg, waxbaad ku dhexqalaysaa, Cabdijabaar. Markaad wax isku dhex qofku marka la fasaxo, xaqa in la fasaxo qofku xaq buu leeyahay oo dee xeerkii waa ogol, ama waa caafimaad ama waxbarasho. Marka la fasaxo qofku, waxbarashada la fasaxo, waxaa muhiim ah xataa inuu qaranka kusoo noqdo, ka shaqeeyo oo heshiisya lala galaa dee. Waanan danaynaa dadkaasi. Waxyaabaha runtii shaqaalaheennuna ay aadka runtii dee u jecel yihiin, yani in xuquuqahooda loo ilaaliyana, ana ka mid baan aha. Inuu qofku fasax helo oo waxbarasho tago oo uu caafimaad tago waa xuquuqa uu leeyahay basica. Laakiin qofkii marka uu fasax uu waxbarashadii tago, tusaale ahaan sanad baa la siiyaa. Marka sanad la siiyo kadib, waxaa lagu dhahdaa sanadka dambe marka loo cusboonaysiinayo, haddaanu baahi jirin, baahi kale oo yani dee markaa daruuriyaadoo qasbaysa in 2 sano aanay jirin dee, baahi haddaanay jirin dee, sida xeerku sheegayo. Marka qofkii markuu maqnaado sanadkaasi, waxaa laga yaabaa, soo maaha, inuu codsado in extension loogu sameeyo, in qofkaasi uu u baahan yahay in loo cusboonaysiiyo dee waxbarashadiiba ma ka dhamaanba. Waxaa laga yaaba thesiskiinu qoraya ama marka waa inuu soo diraa, soo maaha, caddaymo fara badan.
Oo fasax kale ku codsanayo.
Oo ku codsanaya. Oo uu procedurekii soo mara de. Qofkii isagoo oo marka jaamacaddii waa lala xidhiidhayaa. Jaamacaddii marka lala xidhiidhay, tirahdo jaamacaddii qofkani maba dhigtaba, qofkiina uu ku leeyahay jaamacadda waan dhigtaa, maxaa tallaabo qaadi lahay, Cabdishakuur, adigu?
Guddoomiye, qaar jaamacadaha
Soo maaha dee waa hawl u baahan baadhid iyo nidaam, soo maha?
Ha.
Caafimaadkaa lamida, waayo wuxuu ehelkii baan qaaday. Qofka ehelkaagaad qaaday dee ken maxay ahayd cisbitaalka ku jira iyo documentationkiisa wixii, soo maha? Ilaa wixii ba caddayn looga baahan yahay. Labadaas baa qofka lagu fasixi karaa, soo maha? Qofki waxa laga yaaba inuu ku dhahdo uu keeni kari waayaba de, oo qofku keenayana waa in qofku marka hore sii sheegtay uu yahay de, aabahay baan qaaday buu ku yidhi ama hooyaday. Marka dee documentkiisi baa la hayaa, soo maaha? Ile HRMS kaygu system ku jiraa len. Marka waxaan waxaasoo dhan uga dalan leeyahay, cabashada bini aadam kuma dhamaato. Aniguna lacag kama shaqeyno, lacagtu iska fududay, bini aadam baan ka shaqeynayna. Anigana saddexdaas sano waxay ahayn 3 sano oo very hectic ah oo adag oo runtii noloshaydana saameyn weyn ku leh. Waana tii aan sheegayey buugga aan qorayana runtii saameyn weyn ku leh, waayo inaad bini aadam isagu mar kasta isagu haysta inuu saxan yahay aad arrintiisa ka garnaqdaa way adag tahay. Qofku markaad weydiiso maxaa maa lagugu sameeyey, isagoo gardaran weligii sheegan maayo, ku odhan maayo waa laga gardaray.
Way, guddoomiye, shaqaale jaamacadaha dhigta oo hay-adahoodii ama institutionadii ay ka tirsanayeen fasaxeen oo fasaxii sanadka ayay hore haysta oo shaqadaa ka saartay ma jiraan?
Ha, institutionada wax ma fasaxaanba. Halku qalad ka dhacay waxa weeyaan may ma fasaxin, hay'adaan fasaxin.
Fasaxii hay'adda shaqaalaha haysta ka waran? Hay'adda.
Iyadoon hay'addu fasaxin ayuu qofkii iska tegayaa waxbarasho, waxaana fasaxaya institutionkii.
Guddoomiye, waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago, halkan aan ku hayaa warqad aad shaqada kaga saartay inan ka mid ahayd hay-adda dhowristayada Somaliland oo waxbarasho ku maqnayd.
Si fiican baan u garanaya.
Warqaddii wataa, waan kula wadaagi karaa haddaad u baahan tahay. Markaad ka saartay kadib, waxaa warqad kale oo iyana aan halkan ku hayo kuu soo diray hay-addii ay ka tirsanayd, quality controlka.
Waxay kuu sheegtay, guddoomiye, hay-addu in inantaasi ay fasaxeeda haysato hay-adda shaqaalaha oo hay'adda shaqaaluhu Hay-adda shaqaaluhu may ay fasaxeen muddo sanadana fasaxaasi ahaa, shaqadana aad ka saarteen, beddelkiina aad geysteen.
Inay fasaxday. Iyagu ay fasaxeen.
Waxay sheegeen in shaqada shaqaalaysiintaasi aanay sharci ahayn. Arrintaa iyaga ka war.
De waa ta kuu leeyahay institutionku waxma fasaxo.
Ma idinkaa fasaxeen?
Aan hadalkayga dhamay dee.
Inanta idinkaa fasaxeen.
Dee si fiican baan u garanaya ileen.
Waay.
Anugu dood aan garanaya dee, adigu ha igu qasbin dee.
Mee waa waxaan Waxaan waraaqa iswadaaristay baan ka hadlaya.
Versionkaaga dee. Dee waa taa kuu sheegay aniguba.
Waay.
Dee warqadaha anaa qoreen.
Waay.
Institutionku waxma fasaxo. Institutionku inuuan waxba fasaxin xeerkaa ogol oo xeerkaa sheegaya. Taa markaad ka timaado institutionka, inantaa aad soo qaadatay fasaxeedu miyuu ka dhamaaday mise kamuu dhamaan? Warqadayda maxaa qoray haddaan ka dhamaan fasaxeedu?
Hay-addu wuu ku guda jiraa bay sheegaysaa.
May, no, cidda wax fasaxda waa aniga, soo maha? Anigu fasaxay uma hayo. Eg, haddaanan fasaxi anigu u haynin, ilaa anaa fasaxay layne, anigu may kula tahay qof aan fasaxay inaan haddana warqad kale oo anigu aan beenin xafiiskii ka soo baxaysa?
Marka maxaa iskhilaafka keenay?
Iskhilaafka waxaa keenaya anaa fasaxa qofka, soo maha? Qofka Uganda jooga sanad baan fasaxnay. Waxaan ku nidhi soo caddee fasaxii labaad ee codsanaysay, procedurekiisi waa kan kuu sheegayo oo dhammaystiran. Way keeni weyday, shaqadaan ka saarnay, because qof Yurub u dhoofaya oo halkaa ku sugaya, maxay hayday, ku sugaya, maxay hayday, lottery, wasaaraddiina ay u sheegtay inay ku sugaysa, maxay hayday, waxbarasho ayaa marka hore annaga waxbarashay noo sheegtay, waan qaadanay, lakin waxbarasho uma tegin, naturekeegu wuxuu ahaa.
Baaritaan baa samaysan miya?
Ha, anigu dee warqadeeda akhri. Ha, marka waxaan ku nidhi waaba la qaadan, waxaan ku nidhi keen documentkii jaamacadaha. Aad halkan documentkii jaamacada waad ku haysaa, waad ku haysaa adigu?
Qofkaad ku bedesheen ka warran, gudoomiye?
Taasi waa baabka horta. Inanta aan ku weydiiye, documentkeegi maad ku haysaa ay ku joogtay waddankaasi inuu sax ahayo, inuu xaqdarraha? Ila waad baadho, waad eegtee, waxay ahayd adiga inta kaa dhiman waxay ahayd, ila journalism baa soo ma waa you have to investigate. Qayb ka midaad baadhay, qaybna waad ka tagtay. Qaybta kaa dhiman waxa weeyaan inaad hay-adda intaad weydiiso, ila baadhid baad ku jirtee, aad ku tiraahdo documentka inantaa maxaa ka qaldanaa. Laba, waxaa ka mid ahayd inaad ogaato natureka. Waxaad ogaatay versionkii kale kii hay'adda shaqaalaha. Annagu waxaan haynaa inay dhoofis inantaasi Yurub ay tegeyso, adigana waxaa lagu sheegay in waxbarasho sama. Anaa fasixi lahaayoo jecel inaan fasaxo, laakiin waxaan ku fasixi waayey waxay keeni weyday documentkii caddaynta u ahaa inay runtii marka arrinta shaqaalaha.
Qofkaad ku bedesheen See soo xushay?
Mid waan kaa codsanaya. Dee taasi waa nidaamka hay'adda, waa nidaamka hay'adda, kula geli maayo.
Iyada lafteeda, guddoomiye, nidaam cadaalad aydaan marin baanu Xogaanu helayna sheegaya inantaa qofkaad ku bedesheen.
Oo sida loo xulaya. Qofka marka qof lagu bedelaya xafiisyo maraa, jaranjarooyin buu maraa oo dee hay'adda shaqaalaha ah. Marka ma waxaad leedahay, Cabdijabaaro, jaranjarooyinka hay'addaasi maraysa o dhan baa khalad? Masaasaad leedahay?
Qofka u sareeya jaranjarada waa adiga Soomaaliya.
Inagoo soo fadhina inaynu been iska sheegnana ma hadde.
Ma jaranjarada cidda u sareysaa waa adiga Soomaaliya, guddoomiye. Haddii wax qalloocdaan aad baa qalloocinaya, haddii wax toosan aad baa toosinaysa.
Anigu waana kule jaranjarooyinkii iyo nidaamkii ansaxayne ka imanayay departmental directorska ee lix waaxood baa laga yaaba in warqadaasi soo martay, ay soo martay. Adigu ha qaadan versionkii dadka kuu sheegeen.
Guddoomiye, waxa kaloo halkan ku hayaa.
Waayo waxay versionka dadka kuu sheegayaan waxa weeyaan, midna waa kaa codsanaya, waxyaabaha qaarkood wuxuu u dhexeeyaa hay'adda shaqaalaha iyo individual, soo ma? Eeg, adigoo dee waxaan jeclaan lahaa, eeg, hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalahayga buu dhexeeya. Hay dhex gelinin kiisas aniga iyo shaqaalahaygiya, waayo waxyaaba qaarkood waa confidentiality, waxay u baahan yihiin nidaam dawliyaba dee ay ku socdaan. Marka haddaad igu tiraahdo kan baa kana, anugu dee si kale detailka qofkaasi si fiican baan u garanaya, sababteedii weydiisana waan garanaya. Inantaasi sababta haata adigu ii weydiisay ayaan garanay.
Inay guddoomiye maan shaqaale dowladeed oo xaq lahayn iyo xuquuqdeeda wax lagaa weydiiyo.
Taa micna aniga imika ima samaynaysa inaan detailkeeda galo, aniga micna ima ka samaynayso, laakiin adiga yaanay kuu samaynin individually, laakiin si guud oo dadku inaga faa'iidayaan.
Way. Aan ka gudubno. Mee guddoomiye, qof kastoo baadhidu nala gashay in dulmigu kaa waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino.
Laakiin de Sawniga kule investigationkaagii bar baa dhiman.
Qaybtii dhinacii kale aduu ahaa, guddoomiyo, waxaan halkan u fadhiya si aan wax kaaga weydiiyo.
Dee may waxay ahayd inaad intaad soo baadho adigoo xogtii dhammaystiran hayaa, su-aashaasi imaad weydiisan.
Guddoomiye, halkan warqad kalaan ku hayaa oo iyana aad qortay 25-kii bishii toddobaad 2023-kii. Waxaad, guddoomiye, halkan warqadan aad shaqada kaga saartay toddoba qof oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo dhammaantood shaqaale rasmi ahaa, oo dhammaantood grade A ahaa. Shaqaalaha shaqa kasaarkooda sidaanu xogaha ku helayno may marin procedurekii ama nidaamkii saxda ee qofka payrollka lagaga saarayay. Shaqaalaha maxaad uga saartay shaqada?
Markaad leedahay nidaamkii procedureka ahaa ee saxdaa may marin, maxaad uga jeedaa?
Payrollka qof kasta looga saarayo xeerka shaqaalaha dowladdu waa Waay.
Haddaan adigu garanaynin, anaa ku saxaya de.
Ila procedureka waxaa laga yaaba dadkan inaanay dad waddanka joogaba ahayn, dad meelo ka shaqeeya inay yihiin, dad waxaa laga yaabaa iyagu warqad resignation qoray inay yihiin. Markaa su-aasha ah maxaad uga saartay, xeerkaygii inaad ku noqoto oo kitaaba oo yacni dee ballaadhan oo dee yacni dhowr iyo maxay ahayd qodob ayaa kaaga baahan. Marka eeg detailkii wixii yaala.
Qaarkood shaqada way ku sugnaayeen, guddoomiye, xogaan hayno.
May, ma kuma sugnayn.
Shaqaale shaqaynaya Waay.
Eeg, may, maaha. Maaha, Cabdijabaarow.
Waay.
Eeg, xogta adigu aan ku siinayo waa ta saxda. Anigu qof bini aadama inaan dulmiyo ama aan ku tacadiyo, dee Ilahay baan ka magan galay.
Dalku way ka maqnaayeen bal Soomaa.
Horta Ilahay baan ka magan galay, soo maad garan? Mana jecli dee qof bini aadama inaan imika inta qof ee halkayga, yacni mobilkayga qaarkoodna igu ammaanayaan, qaarkoodna igu dhaleecaynayaan, ciidaasi ka badanta. Bini aadamkana lama wada raali gelin karo. Kii Yurub joogay baan ku idhi ayaa markaan shaqada ka saarnay nagu furay bad. Kii Dahabshiil u shaqaynayay baa nagu furay baan ku idhi bad. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad ka timaado, eg, xogtu waa xog xasaasiya oo dee qeyb ka mid ay taala xafiiska. Anu waxaan jeclaan lahaa inaad xogta detailkeeda, maadaama adiguna qeyb haynin, procedurekii aanad haynin, su-aashaad dhinac bay u dhantaalnaanaysahay, inaad u gudubto meelaha waaweyn aanan u danaynayo.
Ma jiraa shaqaalaad qortay oo aanan haysan shahaadooyin ama aqoon lahayn jaamacadeed oo kale ama aqoon kale oo darajada A aad siisay?
Eg, darajada E waa heer jaamacadeed, darajada B-na waa heer maxay ahayd secondary, darajada D-na waa dee waa karaaniintii. Marka mararka qaarkood ba waxaa nagu dhacdaa qofku diblooma inuu la yimaado, uu idhaahdo diblooma jaamacadeed ayaan haystaa. Waana arrimaha aan ku leeyahay xeerka shaqaaluhu meelaha qaarkood wuxuu u baahan yahay in la saxo.
Marka wuu jiraan.
Imika systemka aanu isticmaalno soo HRMS maha ayaa aniga iska daaya ogolaanaynba. Eeg, su-aashaad halka ka jaban tahay, systemka HRMS-ka aanu hayno ayaan ogolaanayn. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood shahaadooyinkooda mararka qaarkood markay noo keenaan inay wadamo kala yahay oo authentication aan u baahano si casriya in loo authenticate gareeyo ama loo eego. De xafiisyaa qaabilsan, nidaamyaa qaabilsan, waaxyo dhan baa qaabilsan. HRMS-ka iyagu system dhan oo aanu isticmaalno weeyaanoo comprehensive ah oo iskabaya. ID cardku qofka haddaanu ku jirin ma qaadanayo, shahaadadiisu haddaanu ku jirin ma qaadanayo. Marka eg, laakiin shahaadada mararka qaarkood halka mushkiladdu naga haysataa waxa weeyaan diblomadii digriga sidee loo kala qaadayaayo oo yani loo kala xadidaya. Waana taan reportka aan ka qoray xeerka shaqaalaha inaan dib ugu noqono.
Diblomada College bixiya Soomaalida diblomada, jaamacad ma bixiyaan, guddoomiye?
Arrinta muhiimka waxa weeyaan Dee qofku dee secondary u dhaafay, halka ka eegayna waxa weeyaan shahaado secondary u dhaafay, wuxuu ku dhahay qofki diblomooyin baan haystaa. Marka eeg, imika sababtaan u sameynay maxadka tababarka shaqaalaha, wuxuu hoos yimaadaa maxadku hay'adda shaqaalaha. Waxaa la yidhaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Civil Service Institute-ka. Waana taan jecelnahay waqtigaa noo saamixinaya inaan jaamacad ka dhigno. Waayo eeg, maxadka tababarka shaqaalaha maxaa la yidhaha? Waa institute weeyaan, mastersna uu bixiya, soo ma? Marka shaqaalaha waxaanu ku encourage garaynaa oo maxadkan loo sameeyey oo dhaqaalaha intaa leeg loo bixiyey oo farsamada intaa leeg loo geliyey waa shaqaalaha in la tayayo. Shaqaaluhu bilaash bay ku dhigtaan digrigooda, dibloomooyinkooda, sidoo kale maxay ahayde koorsadooda gaagaaban, koorsadooda dhaadheer, waxaasoo dhan. Shaqaalahana wakti badan iyo tacab badan iyo dadaal badan baan gelinaa in ay wax bartaan. Tusaale ahaan, imika sanadkii ugu dambeeyey, imika statistics haddaad eegto, shaqaalaha darajooyinka ka imanaya ee darajooyinka ka imanaya C ee D imanaya, D ka imanaya C imanaya, aad bay u badnaayeen, waayo aqoontoodii baa kordhay. Kuwa D ka imanaya ee B imanayaana aqoontoodii baa kordhay, aad bay u badnaayeen. Kuwa D B ka imanaya ee imanayaana aqoontoodu aad bay u kordhay. Marka waxaasoo dhan isku qaato, sababta waxa weeyaan shaqaalaha qaranka iminka departmental directorskaygaan kuu sheegaya, midaan master ahayn waa wada masters level meyaan, qaarkood baa double, qaarkood kooxo badan oo kamidi waa macallimiin jaamacadeed oo jaamacadaha wax ka dhiga. Waa kuwii hore markii hore ad weydiinaysa, waa macallimiin jaamacadeed oo anigaba iga waay aragsan oo khuburo ah oo wax ka dhiga. Markaad intaasoo dhan eegto, dee eeg, jaamacadihii waan dhisnay, shaqaalaha tayadoodii waan tayaynay. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood departmentyadu go-aanaday soo gaadhaan iyo go-aanaday soo qaataan uu runtii dee aad uga casirsan yahay oo ugu sophisticated yahay. Marka dee waa jeclaan lahaa in ay gaadhaan maalin ay ku wada urursanaadaan shaqaalaheenu, waan jeclaan lahaanu, laakiin waqtigu nooma saamixin. Siyaasadda imika aan sameynay pay and grading aan ku guulaystay Waana kule 1.6 baa kordhay, lacag ku dhidhowo milyana miisaaniyadda guud ee qaranka. Waa daraskii horan ku darnay anagu, ma garanay imika dee tan la ansixiyey ma garanay, ma hubaano. Taasi waxay sheegaysaa kororka shaqaalaha ku dhacayay gradekooga iyo kororkan ku dhacayay waa aragnimadoodu inay aada u ballaadhan tahay. Marka happy baan ku ahay runtii waktigaasi aan joogay in shaqaalo fara badan darajooyinkoodii iyo aqoontoodii waa aragnimadoodu isbedeleen. Arrimaan jeclay inaan aada uga hadlo agaasimayaasha guud iyo Sool.
Sool baan doonayaa inaan gudagallay, guddoomiye. Agaasimayaasha guud soo noqon doonaa. Shaqaalaha gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag Bari aad baa muddooyinka u dambeeyey loo hadalhayey. Waxaa la sheegayey ama wararku sheegayay, guddoomiye, in shaqaalihii gobolka Sool iyo Sanaag Bari aad badankoodii bedelatay oo aada xukuumaddiina hore bedesheen. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Waana warbixinta waanay ku daray xil wareejintaydiina, waana arrin runtii la propagandeeyey oo wakti badan miidiyuhu geliyeen. Markii mushkiladdu dhacday, guddi baa loo xil saaray, waxaana laga dhigay national issue, arrin qaran inay tahay, arrin qaran inay tahay baa laga dhigay. Shaqaalahaasi guddida loo saaray waxaa runtii anu aan ka mid ahaa. Conclusionku wuxuu noqday horta mushaharka in laga joojiyo. Hakin baan ku sameynay mushaaharaadkooga iyo gunooyinkoodii. Nidaamkooga xisaabaadna wuxuu marayey dee gobolka Soola bangigeenu ka dhisnaade, ilaa shaqaalaha bangi ba wax lagu siiyaa soo ma? Ilaa waana kula shaqaalay bankan wax ku siinaa. Marka arrintaasi sida loo propagandeeyey 100% waxba ugama jiraan. 90% shaqaalahaasi waxba lagama bedelin.
Tobankaas.
10%ka soo hadhayna xagee? Waa su-aal, xagee, sidee loo bedelay soo ma? 10%ka soo hadhay waa 10%ka ka imanayay wasaaradaha iyo hay-adaha aan ahayn wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada, oo qaarkood ay usoo urureen. Imika shaqaalo fara badan ba waxay yimaadeen gobolka Saraar, Caynaba. Shaqaalo fara badan oo gobolka Sool ku diiwaan gashanaana waxay yimaadeen Hargeysa. Shaqaalo fara badan oo gobolka Sool ku waxay tageen Sanaag. Tusaale waxaan kusoo qaadaya imika hay'adda shaqaalaha. Shaqaalaha inoo joogay gobolka Sool gobolka inoo joogay waxay ku shaqeeyaan Sanaag bay ku shaqeeyaan, Ceerigaabo. Waayo dadku dad hayb ahaan kala tegaya maha, soo ma? Marka bedelka 10%kan aad raadinaysaa halku ka imanaya, halku dhacay.
Waa eryooyinka.
Waa eryooyinkaas. Waxaa kaloo jira shaqaale baahi ay timid oo wasaaradaha qaarkood ay soo codsadeen inay u baahan yihiin oo loo bedelay, oo anigu taasina xeerka iyo nidaamka ogolaanaya inaan bedelno oo wasaaradaha qaarkooda. Waana isla 10%kii un, laakiin 90%kii shaqaalahaasi sabab maan u ilaalinay. Waxaan u ilaalinay gobolka Sool dee waa Somaliland buu ka mid yahay. Rajaduna waxa weeyaan inay maalinuu soo noqon doonto gobolkii Sool uu inoo soo noqon doono. Marka madaxweyne Cabdiraxmaanna waanu sheegay oo runtii talooyinkaan u gudbiyey buu ka mid ahay. Waxaan ku ammaanayaa madaxweyne Muuse Biixina inuu nala qaatay go'aanadii iyo talooyinkii aanu soo jeedinay shaqaalaha gobolka Sool inaan runtii xifdinoon ilaalino. Awood baan u lahaa xeerku ii siiyey inaan bedelo dhammaantood. Awood buu madaxweynihii hore u lahaa in la bedelo dhammaantooda xeerkuu siiyey. Haddana cunfiga dowladnimada annagoo eegayna waxaa xeerinay in shaqaalahaasi maadaama oo isbedeli karo waktigu oo dib heshiisiinta la samayn doonaa waktigii waayuhu bedeli doono, gobolkiina aan laga maarmin, in shaqaalahaasi uu yahay shaqaale aan u baahannahay. Qaybo ka mid a shaqaalahaasi Hargeysa hadday yimaadaan waan u bedelnaa oo dib baan u transfer garayna. Marka walaal, qaab Cabdijabaaro miidiyuhu u gudbiyey ee uu u propagandeeyey waxba kama jiraan.
Waayo guddoomiye, sidoo kale halkan waxaan ku hayaa war sheegaya, guddoomiye, in shaqaalaha gobolka Sool ee ka howlgelayay wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha in dhammaantood aad bedelsheen.
Wasaaradaha qaarkood waxbaa ka badbedelnay, waana waxaa 10%ka kusoo ururaya.
Laakiin mayda wada bedelin.
Laakiin maan wada bedelin. Marka su-aashu maad bedeshaan? Haa, de waan bedelnay, laakiin dee bedelkoogu wuxuu ku imanaya hanaan iyo procedure wasaaradii hay'adda shaqaaluhu oo xeerka ogoli ka wada shaqeynaya, laakiin badanka waxaan ilaalinaya 90%ka.
10% kuwa wasaaradaha miyaa?
Waa wasaaradaha.
Afartaa wasaaradood 10% bay ahaayeen.
Laga yaaba inay wasaarad kalena ku jiraan xataa oo adigu imika halkan aan kugu qornay, laakiin shaqaalaha tiradoodu misay noqon kartaa baa laga yaabaa. Imika wasaaradaha soo qaatay waxaa laga yaabaa lix qof, saddex qof, afar qof, shan qof. Waayo marka hore gobolka Sool shaqaalahoogu laba wasaaradood buu badnaa, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, oo shaqaale ku dhadhow ilaa 900 ay yihiin. Wasaaradaha kale saddex saddex qof baa u joogay, isuduwe iyo laba qof. Aniga imika hayad shaqaalaha waxay joogay maxay ahayday afar qof. Marka wasaaradda laakiin dee shaqada badan qabanaysa ee hawsha badan qabanaysa waa caafimaadkii iyo waxbarashadii, soo ma hadde macallimiintii, neerastii, kalkaalisooyinkii, dhakhaatiirtii, wixii dee ka mid ahaa wasaaradda.
Kuwa ka mid bedelin.
Waxba kama bedelin, waayo hanaankoodu wuxuu marayeyba iyaga maxay ahayday dee waana kule baan buu marayay, baankuna wuxuu ku dhacayaa dee baankii Sool. Marka hanaankaasuu ahaa miidyuhu, laakiin qaabkii u propagandeeyeen.
Waayo guddoomiye, waxaan uga sii gudbi doonaa gabagabadii baynu maraynaa. Waan kaaga mahad celinaa mar kale waqti intaa leegaadna siiso. Dee su-aaluhu baana dabcan maadaama uu muddo 3 sanaa aadad warbaahinta hor fadhiisan, su-aaluhu baa keenaya waktigu iyo ay inoo dheeraado. Marka waxaan doonayaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo, guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladdaad ahayd, garsooraad ahayd, hay'ad cadaaladeed baad haysay, shaqaale xisbiga Waddan iyo mucaaridka taageeray markuu mucaaridka ahaa shaqada waad ka saartay. Weli ma liiskaaga ma laga helayaa oo ma noo sheegi kartaa hal qof oo taageeray xisbigii talada haye ee Kulmiye oo hadda mucaarida oo shaqada aad ka saartay?
Shaqaalahan ka saaraynay labadaba way iskugu jireen, Kulmiye iyo Wadaniba. Procedure iyo hanaana way maraan. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waa run, hay'ad baan joogay, hadalkaygana waan kugu daray inaan qof dulmiyo aniga damiirkayga maaha, laakiin hanaanka aan ku shaqayno iyo xeerarka aan ku shaqayno iyo nidaamka aan ku shaqayno, xogta ama miidiyu ka hayaan ama dadka aan shaqaalaha ahayn ay ka hayaan ayaa aada u yar. Shaqaale waxaan ku dhiirigelinaa inay xeerarka akhriyaan. Xeerarka waxaa ka dhalinaya siyaasado, 20 siyaasadood. Marka 20-kaas siyaasadood iyo 20 xeerkaas, labada imika xeeraan ku guuleysanay iyo 20-kaas siyaasadood aan ku guuleysanay, waxay dhammaantood ka sheekeynayaan waa shaqaalaha. Marka dee muddo waxaan usoo shaqeynay qaranka, dad fara badan baan ka saarnay, dad fara badanna waan ku celinay shaqada. Imika waan kulahaa 1000 qof oo laga yaabo wasaaraddu inay soo codsadeen in laga saaro, inaan ka diidoon ku celiyey oo aan ku yidhi maxay ahaydey waajib ma aha wasaarad ahaan inay ka saaraan ama hay'ad ahaan, oo aan ku diidno. Oo wasaaradaha qaarkood midna waa kugu sheegaya, for information ha ku noqoteen. Mushkiladda ugu weyn anigu intii aan joogay hay'ad shaqaalaha naga dhexaysay waxay ahayd institutionadii aniga, wasaaradaha iyo aniga.
Waay, sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd wasaaraddu siday wax u doonaysay iyo sida xeer kuu sheegaya kala duwan. Marka dadku ma oga taas. Waxaa laga yaabaa institutionada wasaaradahaasi qaabka ay ula macaamilayeen shaqaalahooga iyo qaabka ay maxay ahaydey u jaangoynayeen macaamilka shaqaalahaasi inaanay saxayn. Tusaalahaan, wasiirba marka hore qofka in la fasaxo, fasax in la siiyo, wuxuu kasoo bilaabmaya wasaaradda, soo ma? Ama caafimaad ha noqde ama waxbarasho ha noqde. Wasiirkii ama hay'addii baa laga yaabaa inay qofkanba tiraahdo fasaxiiba inay u diidaba. Qofkii wuxuu soo cabanaya hay'adda, soo ma? Hanaanka ugu yacni conflictka ugu badani mar kasta wuxuu jirayaa hay'adda iyo wuxuu udhaxaynaya institutionada. Hay'adda institutionadana wuxuu ugu dhaxaynayaa waxa weeyaan, waayo hay'addan dee natureka ku shaqaynaysabaa very complex oo adag. Marka guddoomiyaha cusub ee iga dambeeya waan u duceeyey, aad baan ugu duceeyey runtii. Dee sababtaan ugu duceynaya waxa weeyaan culayska meesha yaalla ayaan ogahay, waxaanan u ballan qaaday inaan la shaqaynayo. Sababtuna waxa weeyaan dee culayska fuushan qofka halkaa jooga in yacni been laga sheega maaha. Waayo xisbiga Waddani baan garanayaayo, markuu mucaaridka ahaa intay iska soo fadhiistaan bay waxay doonaan iska sheegi jireen, qaarkoodna aan dee midh runi aanu ku jirin. Waxaa laga yaabaa xabad runa intay helaan inay 99-ka kalena iyagu ku darsadaan oo runtii ay macmacaaneeyaan. Marka dee aad baan kaaga mahadnaqaya adigana, waqti fiicanna waa wada qaadanay.
Waayo guddoomiye, aad baad maadsantahay. Su-aasha kale doonaya ku weydiiya waxa weeyaan, su-aasha aan doonaya ku weydiiya waxa weeyaan, intaynaan u gelin xisbigii Kulmiye iyo guuldarradii uu kala kulmay doorashada oo hadda mucaaridnimo idin dhexalsiisay, intaynaan u gelin, waxaan doonayaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo shaqaalaha dowladda ee aada maamuleysay waxa ugu sarreeyey agaasimo guud, waxaana ugu hooseeyey qofka ama haweenka ama dumarka nadiifsada. Shaqaale intaa u dhexeeya oo dhowr iyo 20 kuna ayaa qaranka mas-uul uga ahayd.
Waxaa si weyn loo arkayey oo muddadii ololaha aada loo arkayey agaasimayaashii guud oo calaamaantii huwaday oo khayriyooyinka xisbigii Kulmiye uga ololeynaya. Waxaa la arkayay shaqaale dowladeed oo qaarkood cadeymahoodii aan halkaa ku hayaa oo isuduwayaal ku jireen, oo shaqaale dowladeed kaloo caadiga ku jireen, oo xisbiga Kulmiye ku dhiiraday inay taageeraan oo ay codkiisa gudbiyaan oo ay musharaxaad wadaneed la dhisaan oo calankii huwadaan. Marka cadaaladdiina, guddoomiye, soo loo macnaysan karo inaad ku ciqaabi jirteen un qolada mucaaridkiinii taageerta Waktigiina?
Maya. Maya.
Waay.
Arrinta agaasimayaasha guud.
Maxaa tallaabo uga qaadi kuwa?
Arrinta agaasimayaasha guud waa shaqaale dowladeed, waa run, waa kugu raacsanaya. Shaqaale dowladeedna waxaa ka dhiga xeerka, welibana waana qofka u shareeya shaqaalaha. Laakiin qofka shaqaalaha waa la anshax maraya, soo maha? Hadduu xeerka ku gafo waa la eriyaa, waa maxay ahaydee la bedelaa, mushaharkaa laga joojiyaa, mushaharkaa bar laga dhimaa. So waxaasoo dhan maaha xeerkusu ma sheegayo. Qofka agaasimaha iyo anshax marinaya haddaba ilaa anumaan magacaabine, madaxweynaha magacaabay, soo maha?
Xeer baan loo hayn, soo maha?
Su-aashaasi waxay u baahan tahay, soo maaha, tafaasiil dheeraada in laga yeesho. Agaasimaha guud digreeta madaxweynuhu ku fadhiya, qodobka 90aad buu madaxweynuhu cuskaduu ku magacaabay. Waxaa kaloo oo xeerkii ka dambeeyeyna yidhi waa shaqaale dowladeed. Okay, shaqaale dowladeed waan garanay inaanu siyaasadda ku milmin, waa sax, I agree with you. Inaanu siyaasadda gelin, inuu siyaasadda gala waa qalad, sharcina maaha, nidaamka dawliga ee xeerkan ku shaqeynayna way ka hor imanaysaa. Laakiin agaasimihii guud markuu qaato calankii xisbiga, markuu qaato xisbigii, markuu ololeeyo, yaa loo soo cabanaya, yaa anshax marinaya, yaa eriyaya, sidee loo anshax marinaya, sidee looga fadhiisanaya? Waa arrin xeer u baahan, soo maaha, nidaam.
Agaasimayaasha guud, gudoomiye, marka laga tago shaqaalaha kale caadiga Kulmiye taageera, maxaa tallaabo uga qaadi?
Waa tanu soo socda. Waa tanu soo socda. Marka horta arrinta agaasimayaasha guud waa arrin u baahan xeerkan horta wax laga bedelada, oo iyadana ama hay'adda shaqaalaha toos loo wada hoos keeno oo dad competency oo permanent secretary ay noqdaan oo dee halkaa lagula xisaabtamo, ama ay noqdaan dad aan ahayn dadkaasoo madaxweynuhu soo doortay oo siyaasiyiina.
Shaqaale amaan idhaahdee dad TikTokers ah. Baraha bulshada aad oo xisbigii hadda mucaaridka ah ee Kulmiye waayihii muxaafidka ahaa difaaci jiray, ololihii la galay.
Imika aniga waxaa la question gareynaya guddoomiyaha shaqaaluhu siyaasi baa mise maaha?
Shaqaala waxaad Oon shaqaalaha qaran ku jirin baa shaqaale Waxaad ku kala
Soo warkaas hadda kuma soo gaarin. Muxuu xisbiga Kulmiye ugu ololeeyay ama uga mid noqday ayaa la iigu yidhi aniga. Golaha wakiilada ay weydiiyey baarlamaanka, dee keena waan kuri daliilkii, dee idinku xeerarkan iyo nidaamyadan saxde, waayo xeerkan ku shaqeeya anigu xeerka hay'adda shaqaalaha, shaqaalana waxa u sarreeya agaasimo guud.
Si fiican baad u cadaysay, gudoomiye.
Agaasimo guudna uma baahnaa in arrinta shaqaalaha timid, arrinta agaasimo waaxeedyadii uu ololeeyey iyo shaqaalihii ololeeyey ma dafirayo, oo runtii waa jirtay waktigii ololaha in isku furan uu dhacay xisbiyada, laakiin xisbiga mucaaradka keliya ma ahayn, xisbiga muxaafidkaana ma ahayn, labada xisbi way ololeeyeen. Shaqaalaha qaranku si xad dhaafa waxay ugu ololeeyeen Kulmiye iyo Wadani, labadaba way ugu ololeeyeen, waxay u qaateen calamaantooda si xad dhaafa shaqaalaha qaranku. Okay, warqad baan u qoray wareegta ah wasaaradaha iyo hay'adaha, madaxweynahana waan ogeysiiyey. Waxaan ku yidhi qofka shaqaalaha ah laguma arki karo siyaasadda, miidiyahana waan ka sheegay, waan bareskareeyey. Waxaa kaloo ka codsaday institutionadii ay ka mid ahaayeen inay soo gudbiyaan
Qof kastoo siyaasad gala.
Qof kastoo siyaasad gala.
Waay.
Si uu u bilaabmo hanaankii procedurkii, de ilaa hanaankii procedureka dhexda laga bilaabi maayo, waa in uu bilaabmo, soo maha? Wasaaradaha qaarkoodba waxay soo gudbiyeen oo keliya ta qaar, waana kuwo fara badan oon iska dayno oon ku celinay, oo imika markaan off the record ay noqoto aan kuu sheegi doono hebel iyo hebel individual aad u garanayso, oo laakiin dee miidiyaha inaan ka sheega aan micno sameynaynin.
Oo mucaarid taageeraya.
Oo mucaaridka taageerayay oo calamaantooda qaatay oo waxay doonaan sameeyey, oo imika shaqaale dowladeed oo jiraan dee ka saarin.
Waay.
Marka su-aashu waxa weeyaan waktigii ololaha dhowaa bishii waan qirayaa taas inuu isku furan dhacay labada dhinacba.
Ka hor guddoomiye.
Laakiin ka hor way is ilaalinayeen shaqaaluhu.
Ka hor, guddoomiye, Shaqaalo badan waxaan haynaa ka hor, guddoomiye, aan marna cadaysan inay Kulmiye taageersan.
Shaqaaluhu aad isku ilaalinayeen. May, taageeradu qofku xaq buu leeyahay ciduu xisbigu taageeraya, aduna uma diidi kartaa, uma diidi.
Laakiin social media inuu ku taageero ka hor.
Taageeradaasaa ee u baahan micne oo xeerka dee inaan laga eegaa. Haddaan Facebooka kusoo qoro xisbigu hebel hebel ha noolaado, aniga oo maxay ahayday May, eeg, haddaan Facebooka kusoo qoro xisbi heblaaya ha yacni ma involvement siyaasadeed baa ku dhex jira hada ereygaas?
Xeerka shaqaaluhu ogolay miya? Muu taageerin waayo.
Qofka biniaadamka xaq buu leeyahay inuu taageerada.
Hay, fikirkiisa qofka shaqaalaha.
Dastuurka u damaanad qaaday inuu taageero, lakin waxyaabaha loo diiday waa maxay? Inuu calanka qaato, inuu ololahoodii ka qayb galo, inuu raaligoodii ka qayb galo, in maxay ahayd golahoodii dhexe uu ka qayb galo, guddigii fulinta uu ka qayb galo, shirarkooga uu ka qayb galo, inuu noqdo active membership fee qof bixiyade.
Waa kala diiday, waa kaas. Laakiin intuu qofku uu Facebook intuu galo, inuu yidhaahdo wallahi hebel waan taageeraa, hebel hebel maxay ahayday, in warqad laga soo qoro la yidhahdo shaqada lagaga saaro, sax maaha de.
Guddoomiye, qaar badan oo xisbiga Waddani saasuu maqaal ugu taageeray baad ayaa dhibaato la kulmay.
Ma jirto, ma jirto. Ken de ken anu laakiin waqtigan isku furanka may may horta waqtigan isku furanka kama hadlayo, waa run.
Guddoomiye, ugu dambeyn hal qof aan ka baxa, guddoomiye. Ha, wixii ka horreeyaan kaa lahay, guddoomiye.
May waqtiga ku horreeyay kente.
Ma haysaa 3 sano oo joogtay, guddoomiye, intaasoo qof baa la helaya shaqadaad uga saartay Waddani ahaan? Ma haysaa hal qof oo Kulmiye ahaan aad shaqada uga saartay
Dee ciidaasi ka badan
oo Kulmiye taageeray?
Dee yacni gola dhexe galay aan ka saaray, qaar maxay ahayday shirarkooda ka qayb galay baan ka saaray, qaar maxay ahayday la soo eedeeyey oo xisbiyada mucaaridku ay soo eedeeyeen baan ka saaray oo ay dacwad ka qoreen. Marka xogta de xafiiska taala ma dee kama gayoonina inaan individual u galno, Cabdishabaarow, laakiin waxay u baahan tahay arrinta qaladka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa waqtigii ololaha. Wixii ka horreeyey shaqaale iyugaa is ilaalin jirayba, oo qofka shaqaalihii uu xayndaabka inuu ka gudbo uu is ilaalinayay. Laakiin markay doorashadii bili ka hadhay, wax badan baa dhacay, qaladaad badan baa dhacay. Runtii qaladaad ka dhacayna waxaa ka mid ahaa in shaqaalihii ay ku milmeen siyaasadda. Aniguna warqadihii aan qoray iyo press statementkii aan sameeyeyna way ku jirtaa media. Marka dee aad baad mahadsanta.
Waay guddoomiye, waxaan doonaya aan ku weydiiyo ugu dambeyn, xisbigiinii Kulmiye muddo 14 sana oo talada Somaliland hayseen, hadda mucaarid baa tihiin. Kursiga in badan baad isku daydeen inaad difaacataan, inaad sii joogtaan talada Somaliland, haddana maanta kursigii waa la idhaafiyey. Ilaa hadda xisbigiinu si rasmiya ugama hadal sababta guuldarrada keentay. Maxaad u malaynaysaa in guuldarriin ay sababto hogaamiyihiinii weliba lagaga guulaystay cod taariikhda Somaliland markii ugu horreysay 182,000? Doorasho Somaliland hore ka dhacday intaa looma kala guulaysan. Guuldarrada intaa leeg maxaad malaynaysaa inay idinka?
Wallaahi waa su-aal fiican, waana dee arrin aan ka xumahay xisbigaygii aan jeclaa Kulmiye in uu codad badan lagaga guuleysto. Guuldaradana dee asbaabo badan baa keena. Asbaabaha keenana runtii waxay u baahan yihiin in la daraaseeyo. Daraasadaasi imika gacanta lagu haya. Waxaanan doonaynaa daraasadaasi ka hor dhici maaye in la isweydiiyo waxyaabihii keenay guuldarrada, waayo xisbi wuxuu ahaa very strong, holdkiisu uu aada u wen yahay, xisbi haysta madaxweyne la jecel yahay, xisbi haysta runtii taageerayaal badan, xisbi haysta runtii dad badan oo helan. Sidoo kalena xisbi 7dii sane ee uu madaxweynuhu joogay iyo kuwii ka horreeyeyba wax badan qaranka wax u qabtay oo wax taray. Hadday tahay intii Kulmiye jira, waa inta ugu badan ee xeerarka waddanku runtii ugu badan la sameeyey. Intii Kulmiye joogay waxay ahayd intii ugu badneyd ee miisaaniyaddeenu korodhay, intii shaqaaluhu kordheen, intii barwaaqada waddanku uu gaadhay, heshiisyada caalamiga gaadheen. Marka runtii xisbigaasi laba arrimood baa muhiim oo arrinta koowaad waxa weyan horta in la daraaseeyo sababtii guuldarrada keentay. Qeyb baan ka ahay anigu dee dadka daraaseynaya hawshaas. Laba arrimoodna rajo weyn baan ka qabaa xisbiga inaan reform weyn ku samayn doono, oo isbeddelka xisbiga ee reformkii uu keeni doono in runtii uu kaalintii koowaad ee awal uu ku jiray ee guusha ee doorashooyinka iyo wax kastaba ay keeni doonto. Waxaa nagu soo socda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa xisbigaygu inuu noqdo xisbi halkaa laga arki doono insha Allah inuu keeno ha, waayo waana kula reform.
Dib baa isku dhisay.
Marka reform laga hadlayo waxaa la eegayaa dhidibada hoose ilaa iyo xagga sare la eegayaa reformkaasi, yacnihii guuldarooyinka waxyaabihii sababay ee keenay oo dhan. Marka xisbigii waxaan rajo badan ku qabnaa oo aan runtii in reformkaasi uu saacidi doono inuu energygiisii dib u soo heli doono. Taageerayaashiisii weli way joogaan, oo haddaad eegto dad fara badan oo runtii taageerayaashii way joogaan. Laakiin dee haddii su-aashu ay tahay guuldarrada waxyaabaha keenay, media laba haddaan ka sheego, waxaa ka doorashadii dhoweyd ee Somaliland ka dhacday waxay kow ka tahay doorashooyinkii ugu saameynta badnaa ee reer Somaliland xayndaabka Somaliland la iskala baxo. Waxaan uga jeedaa dee waxa involve gareynayay dowlado waaweyn, waana abi taariikhda markii Somaliland doorashadeenna ay interfere gareeyaan dowlado waaweyn oo xisbiga Kulmiyana la dagaalamayay.
Dowladda bay la dagaalamaya.
Marka dee ma sheegay halkan because waxaanan halkan uga sheegaynin oo adigu waad garan kartaa dowladahaasi.
Waay, kuwee ka mid ahaa, guddoomiye? Midhiga laba haddaan noo sheeg. Jabuuti baad u jeedaa, guddoomiye?
Anigu dee afkayga midna kama sheegayo, laakiin waxaan anigu sheegayaa in dowlado fara badani ay involve kooda doorashadu danayntay danaynayaan xisbiga Wadani inuu soo baxa inay aada u sarreysay.
Waay.
Taas factor dee muhiim oo aan la difirin weyaan.
Sidoo kale dee waa markii koowaad ee doorashooyinkeenna Soomaaliya oo aynu waddan aynu ishayno ah ay soo involve garayso oo yacni ay kala taageerto xisbiyada. Marka arrimo dhaqaale kow.
Gudoomiye, Taylor beriga ololihii baad wadani ku wadan jirteen in Soomaaliya uu garaabsaar leeyahay, miyaanay shacabku arrintaa ka codayn, guddoomiyo?
Me anigu ku eedayntaasi weligiina dee anigu kumaan eedayn, mana garanayo, laakiin de prime ministerku hadalkuu yidhi maalintii ugu dambeysay doorashooyinku markay in yar ka jireen soo kaleer mu hayn. Yani waxaan rajaynaynaa inuu xisbiga Waddani soo baxay si wada hadalladeenu bilowno. Dee anu hafkayga kama odhan, prime ministerka ka yidhi. Yani waad sympathy-guu muujinayay, waad dareemaysay markaas. Sidoo kale dee factors dhaqaalena way jireen oo runtii dee keenayey, maxay ahayde, arrimahaasi. Marka daraasadda aan wadno waxaa kasoo dhex bixi doona guuldarrooyinkaasoo A iyo B, C D loo kala saaray, waxyaabihii sababay iyo waxyaabaha mustaqbalka lagaga gaashaamanayo. Iminka tani way dhacay, soo ma? Si aanay mar dambe u dhicin sidii looga gaashaaman lahaa ee xisbigii Kulmiya usoo bixi lahaa, waa arrimaha aan ka shaqaynayna iminka ee waktigii dadaal badanna aan gelinayno si runtii arrintaasi ay u midho dhasho oo mustaqbalka u timaado. Waayo xisbigani waa xisbi le, maxay ahayde, rukuno waaweyn oo aan cidiloodinaynin. Wuxuu u baahan yahay oo keliya hataa in dib refreshment loogu sameeyo. Computer kastoo refreshment lagu sameeyo, refreshment baan ku sameynaynaa ku xisbiga Kulmiye, insha Allah.
Gudoomiye, ugu dambeyn, ma waxaad bulshada u sheegaysaa iminka in 182,000 idinka codeeyey inaanay ahayn afti shacab iyo rabitaan bulsho ee ahayd dowlado shisheeye oo dee dadkii idinka hor keenay? Maalintaasa bulsho u sheegaysaa?
Lana waxaan ku leeyahay saameynta doorashadeennu ay keentay baan ku leeyahay. Daraasadda la wado waxaa ka mid ah inay dowlado shisheeye ay gacmaha la soo galeen, dhaqaale kale uu, maxay ahayday, uu waddanka yimid oo yacni sida loo isticmaalay siday doonta baa noqotay.
Dowlad baa hayeen, gudoomiye, miyaa ogaan karayn dhaqaalaha soo galay dalka?
Waqtigii doorashada baan ka hadlay anu.
Ma ogeydin?
Eeg waqtigii doorashada. Waqtigii doorashada laga hadlayay waxay u baahan tahay arrintaasi daraasad, soo ma? Mana aha in si laabalkacaan ku idhaahdo un waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Ee waxay u baahan tahay si scientific inaan dadka ugu sheegno, soo ma? Waa sababta aan kuu leeyahay waxa aan wadnaa daraasad dhammaystiran oo iskaabaysa wixii dhacay iyo wixii laga baranayay badi. Marka taa haka degdegine, waqtigeedaad la sugi doontaa haddii la idhaahdo. Xisbiga Kulmiyana wuu soo noqonaya, insha Allah.
Gudoomiye, aad baan dabcan kugu mahad celinaa. Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka, muddo dheer, muddo 3 sana hay'addaasi guddoomiye ka ahaa. Gudoomiye, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa in waraysigii koowaad aadna siiso. Waxaan kaaga mahad celinayaa in su-aaluhu si kaste oo ay u adkaayeen haddana in dabcan aad xamilkeeda yarato oo aad ka jawaabto. Su-aalahana su-aala aniga rabitaankayga ku yimi, gudoomiye, maaha. Waa su-aalo dee muddo 3 sanaa qof hay'adintaa leeghayay oo hay'ad garsoora, hay'ad cadaaladeeda oo warar badan ka soo baxayeen, oo dabcan dee iska daa inuu ka jawaabe mararka qaar muuqiisa la waayi jiray, in intaa in ka badan baa dabcan la weydiiyo. Waa rabitaanka bulshada iyo shacabka. Mar kale, guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad u mahadsantahay, Shukran.